Reasonka marka aan u dhaliilayo ama aan uga hadlayan oo wax aniga aan diidayo inaan isku sii hayo ninka ragga inuu nafisaha fiican inaan caburo maanta. Ani qofna magaciisa ma sheegin, ma sheegayo, qofna qabiilkiisa ma sheegayo, balse runta qalbiga waxa ku jiro, niyaddeeda waxa ku jiro inaan sheegaan jeclaha, maadaama aanu lehay rag waayaha ragga ku baro maqash waqtigaada waayaha ku baro. Hooysow maanta ani hooye ma garab taagno oo waan kasoo dheeraaday. Waxay maanta ii garab istaagtana ma haysato, ma awoodo. Walaal i garab taagan ma jiro, in adeer garab taagan ma jiro, in abtigii ku dhowaana maamaadu ii soo qaatay waxay hooyadaa baan gaari, hooyadaa baan diyaaradda kuu saaray. Waxay weydiinin meelaan ku cararo ama meelaan galaniyo. Runtaan kuu sheega, ma hayo brother, shaqa aan ka shaqeeyo ma hayo. Waan nii jabay brother, caadan u nii jabay, caadi baan nolosha iskugu dhiibayba inaaban kala jecleen. Right now hadda yaa iga warhayo? Yaa iga warhayo? Yaan ku baxsadaa? Yaan ku calacalaa? Miyaan tuugsadaa? Bannaanka maan fadhiistaa? Waa maya. Intaan dadaali karo waan dadaalay. Anoo warama liigu hayo, waran waran saa liigu mudmudayo, yaan maqaaxi aan galay oo haddana zaa'id la ii liiday oo haddana miis aan soo tirtiray. Jagada markaan helayna qabiil dartiis liiga soo ceeray shaqada dhanba.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaa soo baxday koorso muddo dheer aan diyaarinaynay, ka shaqaynaynay, wakhti aan gelinay, habeenno badan aan ku dhafarnay. Kooras qof walba oo fursad u hela ka faa'iidaysta, noloshiisa ay wax un ka bedeli doonta haddii Aba yidhaahdo. Waa kooraskii Mastering Communication Skills, kooraskii xirfadaha xiriirka aadanaha, laga bilaabo ardayga, macalinka, takhtarka, hogaamiyaha, siyaasiga, hooyada, qof walba oo Soomaaliyeed. Kooraskii anfici lahaa ayaan soo daynay. Hadda wuxuu diyaar ku yahay Oday Academy. Waxaad ka heli doontaan xuluul fara badan amaba xalka problem ka dhasha communicationka amaba xiriirka aadanaha, goob shaqo, goob waxbarasho iyo weliba qoyska, xiriiraadka qoyska ka dhexeeya. Haddii aad rabto inaad noqoto qof saameyn leh, haddii aad rabto inaad noqoto qof codkiisa la maqlo, haddii aad rabto qof doonaya si kalsooni leh inuu u hadlo, kooraskan waa kooraskaaga. Linkiga hoose iyo nambarka WhatsApp-ka ah ayaad faahfaahinta ka heli kartaan. Ugu soo biira. Waxaan isku arki doonaa kalaaska dibloomada ah ee Mastering Communication Skills. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan xalaqadii toddobaad ee taxanihii waraysiga Khaalid Carab Yuusuf, oo aan hubo inaad lixdii xalaqo ugu dambeysay aad la socoteen. Waxay noo joogtay, saaxiibayaal, Khaalid oo riyadii ahayd in Yurub hooyo uu ka soo biilo, nolosheeda ka bedelo, hooyo keliya maahane hooyo qoyskeeda iyo wiilashii walaalaha ahaa oo ogoonnimada ay ku koreen, in nolosha waxuun uu ka bedelo, sababihii hiya kiciyey ee khatartaasi geliyeen ay ka mid ahayd. Laakiin nasiib darro, riyadaasi way rumoobi weyse. Waxay ku soo dhammaatay in laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, isagii dhalinyaro kale. Khaalid oo in ka badan $15,000, oo $7,000 ka mid ah boos la iibiyey iyo hooyo inay soo deensatay iyo in kale oo bulshada Soomaaliyeed ay ku caawisay ay ku keentay, farihiisa ay ka baxeen. Markii Xamar uu yimidana uu waayey $60 uu dib ugu laabto Doolow oo ahayd halkii uu ka dhaqaaqay. Waxaan ka gelaynaa qaybtan muxuu kala kulmay Doolow. Noloshii Muqdisho waad aragteen, waan ka sheekaynay in cid ku soo dhaweysa uusan helin, madax iyo shacab. Lacagtii 60-ka doolareed hooyo ugu laabanayna mar kale ay u soo deensatay, tiri: "Hooyo, waxba kaama hallaabina, ku soo laabo gurigaaga." Waxaan eegi doonaa Doolow iyo wuxuu kala kulmay. Khaalid, farxad bay noo tahay inaan mar kale wada joogno. Si gaara aniga waxaad ii noqotay saaxiib qaali ah. Haddii la yidhaahdo 2016-kii kugu saameyn badnaa, waxaan odhan doonaa Khaalid Carab Yuusuf, wiilkii kartida lahaa, riyada lahaa, himilada lahaa, geesiga ahaa ee aan marnaba isdhiibin. Soo dhowo, Khaalid.
Luwa saaxib macaan. Kadib markaan laabtay oo Dolo Soomaaliya aan tegey ee hooyaga hor timaaday.
Waxay noo joogtay horta 60-ka dollar oo lagu helay.
Haa, 60-ka dollar lii helay. Kadibna gaari baan raacay. Marka gaari aan raaco, kadibna waddadan sii maray Baydhabo, kadibna waxaa ku xigtay waa Luuq, kadibna Dolo Soomaali weeyaan. Marka laba Doolo weeyaan. Marka tan Dolo Soomaali ay tahay, tan waxaa leeyahay Dolo Itoobiya, buundiira u dhexayso. Kadibna maamadii marka meesha saldhigga Dadka markuu gaarigii u imaado uu tagaa meeshaasaa qofkaagii uu kugu sii sugi, kadib uu kusoo gelini oo soo maraysaa waddada. Horta waan farxay maadaama aan guul maanta hooyadii anoo caafimaad qabo oo curyaan ahayn oo indho qabo oo wax maqlay aan soo laabtay oo gacan iga go'nayn. Waan ku farxay inaan wejiga hooyadii arko, maadaama ayan rabay inaan Talyaani aan galo ay noqon weyse, balse hooyadii oo dunida ugu maanta dee aan is dhihi karo maamadii maanta nolosheedii baad ka farxisay, bal adigoo caafimaad qaba haddaad soo laabatay, bal haddii marba geeridii la dhigay mar hore loo soo dhigay geerideedii oo geerideedii la cunay, maantana ay tiri wiilkeydii wuu nool yahay ee hore ka tiri, aaban maanta ugu farxsanahay aan qiyaasi karin. Naftirkeyga waan farxsanaa maadaama hooyadii macaan 7 sano kadib aan is aragnay oo hooyadii wejigeeda arki doonta mararka qaarkood marka xabsiga ku jira aan isdhehaynin ama hooyada gadaal aa u arki doontaa. Alxamdulillah, waan farxay, ayadana farxday, laabtii gelisay, kadibna gacanta ay qabatay way gudbisay.
Saldhigaa joogtaan markaas?
Saldhigaan joogna markaas.
Ka waran Khaalidow, haddii dib lagu celiyo oo lagu yidhaahdo dareenkii maalintaasi, hooyo 7 sanaad ka maqnayd, xabsi aad gashay, geeridaada dhowr jeer loo soo wariyey, tacsidaada la dhigay, dareenkaasi erey u bedel haddii lagu yidhaahdo, ma noo sawiri kartaa maalintaas aragtidii kuwaad hooyo is aragteen?
Walaa horta markaan hooyadii kow aan arkay, zaa'id iyo zaa'id baan u farxay, maadaama hooyadii macaan marna ay ahayd dhiirigeliyeyga ay tahay, ha marna maanta dunida gaashaankayga ay tahay, oo si walbaba dadku markay iga daaleen ayada ay la socotay, xaaladeeda ayada saameynaysay, nolol adag ay igu soo korisay. Hooyadii macaan maanta yacni haddii aan Yurub ayadaa iga qiimo badan. Waxaa weeyaan maanta hooyaday abaalkeeda ma gudi karo.
Dhab waaye.
Ma gudi karo. God bay iga soo saartay, lugaheeda biyo ay u galeen, xitaa weji yacni wejiga xitaa canuuf loogu tufay, oo aniga maanta anaa yeelay. Haddii aan bixi lahayn hooyadii meel ma hor istaagi lahayn. Dadkii markay iga gaabsadeen gaashaanka iga noqotay. Marka hooyadii macaan markaan arkay, wallaahi ilin baa indhahayga celin weysay, farxad iyo ilin baan isku daray. Kadibna hooyadii ayaa madaxa ka dhunkada, waa lii gudbiyey, gacantaa lii qabtay, dowladda Itoobiya lii gudbiyey. Maanta marka hadday awooddo, maanta hadday awooddo hooyadii inay garab istaagto, aadamaha ugu sarraysiin lahayd, balse waqtigii baa markaa ayada nahayay, oo maadaama aabahii booskiisii ayada inoo buuxisay, annagoo maadaama agoon aan ahayn, si walba way jecleed wiilkeeda inuu si walba uu guuleysto. Xitaa markii aan dhaha ku dhihay hooyo macaan waan soo laabanaya, aan dhahay hooyo macaan hore ma u socotid bay igu tiri, balse dee meel hoo u baahan hadalkan banaan la yiri moogta.
Way jecleed inaad Yurub gashay hooyo.
Way jecleed hooyadii inaan Yurub galo.
oo noloshooda wax ka bedesho.
Yes, haa, hooyadii inaan Yurub galo.
Xajka aad geyso, ka ducaysato.
Weli waxay igu tiri hooyo, dadka kaa soo horreeya waa taqaanaa waa dugaag, dadka kaa soo horreeya waa dugaag, waa taqaanaa hooyo, ee ma hore u soco hooyo macaan. Markaasi waa ta hadda aan ku lahaa meel hoo u baahan hadal kama banaano. Waxaan u baahanahay waxaan ku baxo mana awoodo, waayo gaashaankii iga dambeeyey hooyadii bay ahayd. Dunida maanta ayada aabihii hooyo booska iisoo buuxisay, sida igu soo korisaa ogahay, waqtiga iisoo martaa ogahay, ayadoo markaas dhihi karta hooyo soo laabo, iyo haddana waxay is leedahay amuu niyad jabaa, haddii cal hadduu soo laabto amuu stress u waashaa, fahmaysaa? Waa ninka raggaa waasha nacas kuma waasho, fahmaysaa? Kadib waata hooyada madaxa ka dhunkaday oo dowladda Itoobiya aan u gudbay. Xaafaddii baa markaan tagna guri kiro iyo kiraysa, waxay ka imaatay meel qaxootiya oo dowladda Itoobiya agteeda ah iyo deganeed. Maadaama ana aan imaanayo loo sheegay wiilkeeda inuu Xamar ka soo socdo, meel bay kireysay, guri bay kireysay u dhow guriga adeerkay.
Sababtaada soo laabashiyaha inay u karayso gurigaas?
Iyo u kireysay guriga, haa, maadaama ay tiri bal wiilka uu imaado xaggaasa ugu dhow, markuu soo gudbo aad saratiin, oo hooyadii aad igu xiistay, ana aad aan ugu xiisay. Hooyo gurigan tegin aan sheekaysanaa bay igu tiri. Waayahan hooyo macaan. Kadibna guri bay kireysay u dhow guriga adeerkii agtiisay, guri inoo kireysa. Markaan soo laabtay hooyaday way maanta may awoodin inay yacni markaas ayada yacni nolol maalmeedkeeda, nolol maalmeedkii aniga ay kaafisay may awoodin, laakiinse si walbaba waxay isku dayday inay aniga markaas ayada ama yacni martiqaad ii samayso, waa ayada keligeed ya Iyada keligeed martiqaad ay samayso oo walaal kale maanta, yani walaaladii ay kale meelo kale Itoobiya ku kala jiray ay kala jireen, aniga ayada keligeed weeyaan. Nolol kaloo bini'aadam guriga loo joogto ma ani ayada hooyada bas weeyaan. Daraadday guriga u karaysay, daraadday maanta iigu soo labistay, alxamdulilah, labis iisii diyaarisay, daraadday maanta iila sheekaysanaysaa. Biyo xitaa anaa soo qaada, cagadaha biyaha anaa tuubada ka soo qaado guri keeno. Waxay ku tiri, "Way waa weynaatay, maasha Allah."
Insha Allah.
Nin soo jawaab noqotay, waa weynaatay. Haa hooyo, waayo anoo yar baan ka tagay. Markaasaan tegay 7 sano, wiilkaaga 7 sano kaa maqnaa, haddaada ka ogeyd aan ahayn gar soo bixiyey, isbedelay, nolosha la soo halgamay, rag rafaadkooda dhashay, meel rafaad badan nolosha ka soo arkay, dabeecadda hore ku taqaanay iska bedelay. Markaad aragto dee waad dhehaysaa, "Hooyo, waad soo waa arigaa soo noqotay." Kadib waan iskala fadhiistay. Kadib hooyo waan sheekaysanay. Markaan Liibiya joogo waxaan dhahay, "Hooyo macan, qof walbo oo maalkan soo baxay go'aanka soo qaadanaya markaas, qof walbaan dhahay, hooyo macan oo maanta intaan Liibiya ku jira ku garab istaagay, intaan Liibiya ku jira ku garab istaagay, meel igu qoraa," dhahay. Qof walbo ka ugu yar iyo ka ugu weynba maanta qof allaale qofkii wax kugu deeqay, aniga daraaddii wax kuu siiyey, hooyo meel igu qoraa dhahay. Abaalkooda waa ragaan ilaa weyn weligaa leeyahay. Waa weydiiyey marka, waxaan dhahay, rag macaashooda miyay haysaa? See tiri, "Hooyo, dadka qaarna waa dad wanaagsan, dadka qaarkood waa dad xun." Guriga agteeda waxaa degan adeerkii iyo faamiligiisii. Adeerkii marka maalinkii waxaa jirtay ani god aan ku jiray yaa waxaa jira mid ilma adeer aan nahay oo nin xabad ku dhuftay meeshii. Hooyaday ayaa uga xanaaqday, annagana uga xanaaqnay. Nin baa adeerkiyaa nin kale xabad ku dhuftay. Kadib isaga markaas ayada ah, anigana waxaan ku jiraa god ya xabsi baan ku xiranahay. Boqolluu bannaanka joogo xorriyadda haysto iyo boqolluu god ku jiro, keebaa daran? Aniga waxaa dhalay walaalkiis Carab Yuusuf ay dhala, isagana waa Aadan Yuusuf, waa daada ka weyneed. Wiilashiisii iyo tolkiibuu dhex kacay. Ninkaas bannaanka joogo xorriyadda haysto yaa loo kacooyaa, boqolowgii kalena xabsi buu ku jiraa, dhulka hoostiisa xabsi la geliyey oo looma keen. Hooyadii markaasi wejigiisa inay hor istaagto yaa ugu dambeysa. Wiilna waa wiil walaalkiis, wiilna waa wiil tol ay iskugu imaadaan. Isagaana markaasi la rabay inuu odayaasha u tago oo wiilkan xorriyadda gudaha aan ku haysanin, ninkan bannaanku marayaa, hawadaasuu arkayaa, neecadaasuu arkayaa. Anigana hawadii neecadaa laga qariyey, habeeni maalin baa laga qariyey, leeran baa ii shidnaa, dunida baa laga qariyey oo liigu soo kooba. Maadaama ma in yar aan joogo, hooyo waxay aragtay anoo fikiraya, anoo mararka qaarkood saacado baan iska baxayo, anoo xitaa mararka qaarkood hurdada badsanayo, marna aan seexanayninba, cidna aan la sheekaysanaynin, cidna aan raacaynin, magaalka aan u baxaynin, ayada iskala joogo. Xoogaa markaan joogay yaa waxaan arkay maalin maalmaha ka mid waxaa noo imaaday walaalkii kale noo imaaday oo aniga daadigoyn ayaa imaaday. Kadib waxaan arkay inay inta yareed oo hooyo igu soo dhaweynaysay way go'day. Kadib waxaan dareemay inay xaalad adag xaafadda la soo wajahday. Waxaan aaday meel marka iskuul waa Sumo waa la yirahdaa. Iskuulka wuxuu ku yaalaa jayga laamiga uu ku yaalaa. Iskuulkaas yaa shaqo ka soo helay subax. Waxaa lagu yidhi, "Saaxib, shaqada subax waa la imaadaa, lacagtaasaa la qaataa, kadib markaa lacagtaas la qaatana dee waa la kala tagaa."
Maxaa la qabanayaa?
Iskuulka waa la dhisayaa, dhismaa ka socda. Maadaama nolosha ay adkaatay, bal waxaan dhahay, hadda kolley inaa hore u socoto weeyaane, bal maamada waxaan ku garab istaag, wayna sooman tahay. Markaas way soomanta hooyadii. Waa tegey iskuulkii, waan tegey, waan ka soo shaqeeyey iskuulkii.
Markaa Yemen Libiya joogtana waa ta rinjiilahaad noqotay dhowr bilood.
Haa, waan fahmay maadaama aniga aan qasan karo wax walbo oo wax walba aan samayn karo. Waan baxay iskuulkii, waan tegey, shaqadaas waan qaban karaa, lacagtaan u baahan aan dhahay. Maadaama aniga markaasi hooyo aan waxaan ku garab istaaga aan rabo oo yacni inaan maanta wuxuu ka afuri lahayd aan soo diyaariyo aan rabo, maadaama aan dareemo xaaladda guriga. Marka xil walbo aan soo galo guriga, aniga jikadan galaa. Hooyadii markay joogto jikadan, fi xaaladda jikada jawi degan ay tahay waa arkaa, hadday saqasan tahayna waa baxaa. Maadaama wiil kaloo ka weyn ani yacni igu weyn markaasi u imaaday oo markii hore uu joogin, kuwa yarna xaafadda markaasi ay joogin, aniga hooyo bes ay marti sooreyso. Markaas maalinkii hooyo way weysay, habeenkii anoo imaan galabka camal, anoo adeegii waxayga u wado, "Hooyo, adeeg waa kana, xaaladda iga waran." Kadib waxaa ku tiri, "Hooyo, dunida yacni waad guuleysan doontaa, guul waad gaari, waan ku duceeyey.
Laakiinse mid ii sameey, waa inaad aabbaha soo raaligelisaa oo aabbaha gurigiisa aan wada tagnaa.
Waa adeerkii?
Waa adeerkay.
Aabba la dhashay.
Aabba la dhashay. Ninka ragga waxaa yidhi ciil ceeba ka doorbiday. Ani maadaama uu waxba igu tari waayo maanta nus door ba sheegtay, waxba u siinin xitaa hooyadii oo dadkaasi u tegayso la rabay maanta booska walaalkiis, maadaama cad hilibba walaalkiis ka mida aan ahay, la rabay inuu odayaashii iyo tolkii dhex galo oo maadaama maanta boos weyn garab istaaga la rabay, waxba ii qaban, iga gaabsaday. Waxay igu tiri, hooyo waa inaad soo raaligelisaa haddaad ducadeyda aa rabto. Korta xaaladaas markaas ninka ragga wuu dareemi karaa, nin ragoo ciilana waa la dareemi karaa. Waxaan dhahay, hooyo ma ku faraxsan tahay? Haa, namari waan soo raaligelinaya. Markaas ayadaa waan farxay maadaama hooyada aan arkay ayadoo dhol caddeynayso oo ku farxsan inaan adeerkii soo raaligeliyo. Waan isku dhownahay guryaha annaga, nin iska daaye waan waayey hal nin oo intuu u yimaado xitaa labada shay oo aan qaba iga bedel waan waaye. Hooyada macaan lama huraan weeyaan, yaa labada shay aan qabo iga beddesha. Cid kale oo isoo booqato waan waaye. Ilma adeeradii way buuxaan, adeeradii kale oo iyagana way buuxaan, dadkii aan ka dhashay way joogaan, balse waan waayay nin intuu u imaado, war walaalkaa ma ilbuu ku go'an yahay, ma gacan buu ku go'an yahay, xaaladiisu waa sidee, nin dhahan waaye aan hooyadii macaanka ahayn. Ayada keliya besa ay soo dhaweyso, ma jiro qof kale soo dhaweey. Waan baxnay gurigiisa amin maqrib aan isku beegnay, waan tagnay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waa salaamnay, aaba see tahay, madaxa ka dhunkaday, ii waran, see tahay, xaaladda ka waran. Hooyo sidoo kale ayadana walaalo waxay dhaleen waa soo arkay dhammaantood, waa is aragnay. Laba ur ka soo wada baxdo. Wiilkiisa marka meesha jooga waxaa ku dhahaniyo laba ur ka soo wada baxdaan dhashay, hal ur soo wada martay, labadana kala dhashay. Si walba waa ii baahanta, anna waan kuu baahanahay. Yaa maa kugu nacay, yacni dunida laiskuma naco, walaaltinimada waa cajiib. Yaa walaalkaa wuxuusan maanta uusan karinna kugu dhibi maayo, balse waxaa la rabaa aan dhahay maanta halkaad ninka kale oo aad sheegayso anaa kaaga dhow aan dhahay, oo hooyo macaana garab istaagto, cidna la joogin. Laakiinse si walbaan dhahay laba ur ka soo wada baxdaan waa isku baahannahay. Yaa xoolahaagana kugu xanaaqi maayo, si walbana noloshu ay noqotana waxaa dhahay walaalkii un baa taan, walaalka un baanahay. Eesaa ogow aabbow tiga aabow, wax walba way dhacaan, ma fahanta? Ani si walba aabahay baa tahay. Haddii maanta aan qof saameyn u geysto, ninkii garab istaagaya dee maanta loo la keensanayo waa adiga la qabanayo. Haddii maanta aan u baahan inaan guursado, dee ninka maanta aabanimo booski u istaagi lahaana waa adigaa dhaa, ma fahanta? Xumaana niyama qabo, waa nacafiyey. Hooyana sidoo kale laabtaa la isgeliyey, hooyadii way farxday, maamooyinka u tagtay oo la sheekeysatay, anna waan soo tegey. Maxaa u sameynayaa sidaas? Waxaan u sameynaya hooyadii farxaddeeda. Waxaan ka doorsado, aan ka doorbiday malaha hooyadii si walba wax meel u gaarsiin lahaa. Waayo saaxiibka nolol bay ii noqotay, waa saaxiibkii nololeed, waa dhiirigeliyahayga, waa gaashaankayga, waa noloshayda. Marka hooyadii cidaan ka doorbidaya maanta ama cidaan la barbar dhigay ma jiro. Wejigeedaan ku ixtiraamaya, dadkan ku ixtiraamoyaa. Waayo waxay gudaan iyo waxay ixtiraam raggan waan soo kala arkay. Marka anoo shucuubteeda kacsan tahay aan haddana farxad muujinaya. Kadibna waan iska soo baxay gurigaas ka imaaday. Xoogaa waxaan dareemay ciil iyo caburnaan. Hooyo markaan arkay niyaddeeda u degan, magaaladaas ka imaaday, meelahaas ka fadhiistay. Waxaan waayay marka cid kale oo ii timaadaba. Shaqadii baan iskaga laabtay subaxii dambe anoo isle bal transport raadso. Shaqadii maadaama labaad baan usoo laabtay, hooyadii marka waxaan arkay oo ka welwelsan aniga, yacni maanta maadaama ay jirin qof xitaa shaqa abuur ii samayso. Ninka ragga markuu soo laabto dadkiisa waxaan isdhahaya maogtahay, yacni dadku bal maanta way arigaad soo noqotay, noloshii iyo dhibkii rafaadkii waad soo aragtay. Nin baa shaqa abuur loo sameeyaa, nin baa yani maanta la garab istaagaa oo yacni la dhiirigeliyaa, nin baa xitaa bajaaj warwada la yidhahdaa haba ahaatee noloshu wax unbaa ninka ragga camal unbaa loo dhiibay intuu fikir lahaa keligiis. Xitaa nin baa moraalka loo dhisaa oo niyadda loo dhisaa oo lala jooga, lala sheekaystaa oo dee qofkan wuu stressaya maahano, qofkan meeshuu ka imaada ogtahay, meeshuu soo mara ogtahay, waxaa la xaaladii waxbuu xasuusanaya maahano. Waan waay walaalkii baa ii imaada markaas jaamacadda ka imaada, isagana shaqo markaa raadinayay, waan sheekaysanay. Naftirkiisa markuu aniga arkay wuu iga naxay. Waxaan dhahay, niyahow calaf baa la cunaa, halkaas calafkii kama qornayn maanta inaan is aranno Oo calafkayga ahaa wuxuu Ilaahi subxaana watacaala samada aan lagu qorin adduunka ma dhacaan dhan, fahanta? Marka alxamdulilah waan dhani anoo caafimaad qabo, haddii aan kugu imaado soconayaba alxamdulilah. War waa sidaasuu yidhi, rajuna waa kaa hayaaye, dee hooyana niyadda u dhis ayaan dhahay. Maamadii markii ugu dambeysay, hooyadii marka xoogaa dadka dhiigga qabo waayo, dhiig karka qabo, xoogaa haddii stress ay dareemaan aan ku kaco. Kadib hooyadii waxay u dulqaadan weyday aniga dhismoraalkeyga, way iga tagtay. Marka way iga tagtay, meeshii qaxootigan ku sheegay ayay ku laabatay.
Ayadoo wejiga kaa qarinaysa maadaama duruuftaada aysan eegi karin.
Ayadoo wejigeeda Ayadoo wejigeedii qarsanayso oo laabta gubanayso oo dareemayso inaan maanta ayada yacni garab istaag aan u baahanahay ay iga tagtay. Waan iska soo baxay. Hooyo aa waan dhahay wiilkii, hooyo way tagtay igu yiri. Xaggay aaday? Qaxootigii aaday. Waan shaqeeyey 2 beri aan sii shaqaysanay, meesha ka shaqaynayay oo guryo dhagaxaan dhisayay, waa dalo dhexdeeda, waa meeshaan ku dhashay. Waa ka shaqaynayaa. Ninkii shalay soo laabtay oo nolosha adag soo maray oo ma ihi, maadaama arka hooyadii awood kalaan sii qaatayba, energy kalaan sii helayba, isma u dhahay waxaas uma joojinaynin. Marka lacagta lagu shaqeeyo lacag iska yar. Kadibna xoogaa lacag aan ugu dhiibay walaalkay, aan dhahay hooyo u geey. Waan soo baxay anoo meel meherad iska fadhiyo. Yaa marka iskuulan ka shaqeynaya, gabar baa marka agteeda maqaxa ku shidato, casariya laga cabaa, shaaha casariyaha la yidhaahdo yaa laga cabaa, dhalinyarta ku cafo, way ku sheekaystaan. Say igu tiri, walaal maxaa kugu dhacay, maxaa la fikiraysaa, waa iska maqan tahay saacada, mood baad iskaga jirtaa, waa saacada dhan waa iska maqan tahay, maxaa ku helay? Inal culays iga tan weyn baa helay oo haddana cidna aan u sheegin karin. Say igu tiri gabadhaas marka mid waxaa jiro aan isku family aan nahay oo dukaan kasoo horjeedo, meeshuu ku leeyahay shayga laamiga kasoo horjeedkiisa dukaan ku leeyahay, way isku kan taqaanaa inuu adeerkii uu yahay. Se gabadha marka horey ayada u tahriibtay, gabadha horey u tahriibto, Yeman bay ka imaatay, Sacuudi ka imaatay. Sacuudi marka cabar ay joogto waa gabar soo tahriibtay. Kadibna meelahan qaxootiyaashay timaaday oo Doolowda ayay degan tahay. Ciyaal shan cunug ay haysataa, afar cunug iyo wiil halkan jooga, shan cunug waaday, shan cunug markaas haysata. Shantu marka qaar baa agooma ah, meeshaasay xoogsato weeyaan, meeshaasay iska joogtaa. Say ku tiri, walaalkayow, waan ku dareemi karaa marxaladaada iyo xaaladaada, waan dareemi karaa, maadaama aad shucuubtaada isbedelan taho, aa maanta nin ragoo yacni waqtigu ceeli aad tahay, neo frinjeerkaas yaan maanta ciyaalkan agoonta aan u gaday, ninbaa iga gadanayo, lacagtu $50 weeyaan, $50 weeyaan, 30-kan waxaan siinayaa ciyaalkaasaan gurigii kirada kaga bixinayaa, waa xaq agoomeed, 20-kana adaan ku siini, xilli alaal xilliga aad shaqaysato soo dir.
Waa deyn.
Haa, deyntaas gabadhaas markaas ay u garab istaagaysay, nolosheedii markaasi isbeddel weyn ayaa ku bilaaban doono, oo markaasi aan transport aan u helo, maadaama kor transport aan haysanin, transport ma haysanin, moogta waxaan ku bax ma haysanin. Yani ciyaalka yani sida ugu soo nahayna dee agoonta xoolahooda waa la iska ilaaliyaa, si diinteena noo sheegtay. Waxaan dhahay waa yahay walaal, waa mahadsan tahay. 20-kii baan kasoo qaatay, aan kuu soo diray, waan dhahay lamarkeygana waa kaas, haddaan dhintan iyo cafi, haddaan noolahayna 20-kaas waad iga helaysaa. Kadibna waan soo gudbay. Hooyo markay ugu dambeysay ee niyadjabkayga tagta, cid kaloo soo garab istaagtaan waaye, cid kaloo ila hadashaan waaye, cid i qiimaysaan waaye. Waan soo baxay marka, waxaan soo aaday xagga Doolo Soomaali, anoo boorsadii yirista iska wata oo laba shay igu jiray markaas aan iska wato, aan soo baxay. Meesha markaan imaaday marka dadka waa laga shakiyaa, maadaama meesha ay xuduud ay tahay, qofka markuu sii baxayo ama markuu xaggaa ka imaado waa laga shakiyaa. Waxaa la yidhi ninkan ma hadduu tahriib aadi rabaa, dhalinyartaa bal soo qabta. Kuwa gaarilida iga shakinaya, ninkan ma tahriib u socdaa, soo qabtaa lileh.
Ninkii soo jabay oo
Ninkii soo jabo oo nolosha xaaladda waqtigu hayo Haa, ma ogo.
Jeexjeexeen.
Ayaga waxaa wacad ka leeyahay yani ma ninkan waa gurigiisa kasoo kaca u socdaa, qabta camal. Kadibna raggii waa isbaranay, waxay u dheheen niyo xaggee u socotaa, inta ka timaaday, tahriib rabtaa? Intaan dhahay maya niyo, aniga hadda Xamara u socdaa. Haye, bal tahriibka iyo nolosha nooga sheekay, maadaama tahriib aad sheegtay inaad ka imaatay. Waan u taataabtay marka laba iyo saddexaan uga taataabtay, muhiimadda uga taataabtay. Dadkii markaas ayagaa iska baxay, way soo bateen, way soo bateen, way soo bateen. Geed baa jira marka meesha ku yaallo, dadka geedka soo hareereeyeen.
Sheekadaada dhegeysanaya.
Sheekada dhegeysanayaan. Marka kuwa waxaa jira marka kaari ah, meesha kaari baa joogo oo yacni dadka gawaarida raro yaa yiri "Niyow ninkaas."
Kirishboy bayna rahnaa anaga.
Maya, krishbey maaha, kaari waxaa weeyaan yacni dilaalka gawaariyaasha, ninka kaari halkaas weeyaan. Kadibna waxaa laigu yidhi, "Niyow, ninkan dhalinyarta waxaa wuxuu haysta ka qaada, niyow waa nin rageed, hore usii qaada saaxiibayaal."
Macnaha 20-ka aad haysato kuguma filan inay Xamar ku keento.
Haa, iguma filneen. Markaas lasoo qaaday, nin baa yidhi, "Anaa qaaday caawa la sheekaysan ninkan ii daayay." Ninka waa soo qaaday, Ilka Casaa la yidhahdaa, nin legendi waaye. Marka Ilka Case ayaa soo qaaday, kadibna waddadii aan si usoo maray, Xamar aa imaaday marka gaarigii.
Intaad Xamar imaanin, Ilkacas haddii muuqaalkan uu daawanayo ee ixsaankaas kuu sameeyey, maxaad dhihi lahayd haddii muuqaalkan uu daawanayo?
Wallahi horta waa nin Rageed, nin rageed weeyaan, nin ragga yani ragga ana ma iloobo, nin rag iloobo miye, nin abaal ii galin weligii ma iloobin. Ha badnaado ha yaraado, koob biyaha isla cabno ha isiiyo anoo haraadsan, ma iloobin ninka raggaani. Maalin ahaato maalinkii ahaataba garabkiisa waa taaganahay, gaashaankiisa waa noqon doonaa. Ninkaas legendi buu ahaa, ma fahamte? Kadib ninka suu ii soo waday Xamar uu keeno. Markaan Xamar imaanay Afgooye suu ii soo waday, adiga wuxuu keenay Ex Control. Wuxuu yidhi, "Nin ani xaggaasan aadayaay, waddadaas sii gal." Waayahaan dheh. Markaan xoogaa soo socda ex yaa kuway istaajiyeen.
Boorsadaada wadataa?
Haa, kuwa ciidan ay istaajiyey oo nabad sugidda ay istaajiyey. War haye, ninkan xageed ka soo gashay oo xageed ka imaatay? Oo marka ragga marka waxaa jiro kuwo mas-uul iyo kuwo mas-uul aan ahayn. Anigu ninkan dhalinyaradaas ka ahay, xaggaas Libiya kasoo laabtay, xaafaddii reerka hadda ka imaaday, kusoo wareeray. Yacni markaasi zaaid aan u niyad jabsanahay. Su-aalaha qaarkood maba karaba, su-aalaha qaarkood in la weydiiyo ma karo, waayo jirkii baan ka dabacsanahay, waan dareemaya xanuunkaan dareemaya, nin ragga baa dareemi karo. Kadib wiil baa jira marka yidhi, "No, ninka ragga ah sibaa loo haystaa ninkana, saaxiib macaan dee hadduu ku tusay yacni
Documentiskiisa.
Documentiskiisa kusoo laabtay uu ku tusay oo haddana ku yidhi akhri, uu ku yidhi, oo haddana ujeedo si uu rafaadsan yahay, 6 beren gaari soo saarnaa, si uu rafaadsan yahay ujeedo, oo ninkaas ka fasaxo dhalinyaro weeyaan saaxib. Markaasuu wuxuu isku dayay inuu hanjabo, biskooladii la soo baxo oo biskooladii igu hanjabo. Biskoolada abuu biskoolada, bal maanta biskoolada waa maxay? 2 7 sano aan ku jiray xabsiga aan ku jiray ayaa biskoolada wax ka weyn aan soo arkay. Nin cabsada ma bihibe, nafteeda waa la qaaday, waa la dugteed, waa la dhigayba. Horta qofka goormuu naxaa? Marka maskaxiisa joogto, markuu niyad uu ka farxsan yahay, uu ku ag taagan yahay, uu farxi karaa, soo maha, uu naxi karaa. Laakiin qof isaga dhanba maqanba oo xaalado kale iyo marxalado ka waaweyn haysto oo adigu waxaad ka filanaysa aaban ahayn, wax kale isaga kasii fikiraayo, isku haway mawsa, isku waddan ma maraysiinbe. Kadibna wuxuu yiri, "Ow macaan, raali noqo." Madaxuu iga taabtay, "Saaxiib macaan, raali noqo, horuu soco, inuu gaarigaasna sii ful, waan ku salaamayaa saaxiib." Labadooda midna naxariis buu leeyahay, midna dadnimo leeyahay. Midka naxariista wuu fiican yahay, kan dadnimada leh markii loo sheegay yuu ii kacay. Ee markii hore si kale inuu yani inuu i wareysto, zaad iisa wareysto, inuu xaaladii ka warhaysto uu rabay. Ayaga marka mid bay ku saxan yihiin oo ah in lagu hubsado waxaa tahay kuma khaldan, balse waddo loo maraa jirto ee hore qofkana biskoolad kala soo baxdo, taasi sharci maaha. Kadib raggi waa iskaga soo tegey, gaari ay soo saareen, Sebiana imaada.
Yaa u socotaa markaas, Khaalid, oo
Cidna uma socdi. Cid aan wajahay oo aan isleeyahay war gurigaasa maanta tegi kartaa ma jiro. Xiniintaydan fuulsana markaas ayada waa le niyo waddankeedu hooyi sooma haa. War banaanka haddaa seexato cid maa ku dhahaysa kac? Waa maya. Okay, afkaaga iyo adinkaada soo kama ammaan helayaan dadka? Haa, yaa shaqaysan kartaa, hore u soco. Wiil dabakaayalaa jira marka, meel dabakaayad ku leh. Wiilkaas ayaan iska soo iskaga imaaday Sebiano. Niyo xaaladda iga waran? Waa fiicanay saaxib, jawigaada waa roonahay. Ninka nabad buu ahaa, nin ragad buu ahaa. Nin wuxuu igu yidhi, "Bal guriga tag, soo qabayso, dharka isku soo bedel."
Marka hore Axwaashaada uga sheekaysay oo isbarateen?
Boorsada. Maya, anaan uga sheekeynin buu. Rag waxaa jiro yacni ragga, ninka ragga fahmi karo. Dhalinyaro markaa tahay, dhalinyarta sidoodaba kuwa la jamiina jiro oo nolosha markiiba ku sawiranaya, waxaa tahay ku sawiray in meel laga haysto, inaa stress ama dareemayso markiiba, qof physicalkaada akhrisanaya jira, mogtahay. Saaxib wuxuu igu yidhi, "Bal soo labiso, soo qabayso, kadib iisoo laabo." Waa u imaaday, soo labistay, guriga geeyey.
Xaafadiisuu geeyey.
Haa, marka guriga meeshay ku dhegan tahay. Gurigaa tegey, soo qabaystay, boorsadii hore usoo qaatay, meeshiisii dhigaa dhah.
Meesha adeertaa ii dhig borsadeeda. Ayuu yidhi saaxib. Kadib waan sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi, niyo hee, gurigaas agteedaan kuu kireyni, kiradaan kaa bixin, ma fahan, shaqana waad helaysaa, niyadda khayr u sheeg, nin ragaa tahay.
Cajiib.
Waayahaan dhahay. Gurigii baa marka iisoo kareeyey, sijaayadii firaashka buu ii keenay. Wuxuu yidhi, niyow, waxaa cuntay waxaa cabtana anaa ku hayo, Ilaahay ku sokow, waa cuni kartaa waana cabi kartaa. Waayahaa dhahay saaxib. Ninkaasi iguma qaadanin laandheero weeyaan, iguma qaadanin ninkan yani isku qabiil baa tihiin, balse wuxuu igu qaatay Soomaalinimo iyo dadnimo iyo inuu nin karti leeyahay. Karti ninka ragga waxaa la yidhahdaa ninka dhex aragto warjiido, ninka ragga waa la jiitaa, maalin walba meel kaaga soo bixi doonaa. Waxaa dhacday marka inuu haddana shaqo ii soo raadiyey ninkii.
Marka xawaashaada iyo
Xawaasheyda markuu ka helay, physicalkayga uu ka helay, yani qof aan maanta yacni musuq maasuq weyn aan ahayn oo nin iska daacadoo shaqaysanaya, meelkiisa iska dhicinayo, dhalinyarada gees ugu jiro oo laga soo sheeganaynin oo maanta leeyahay ninkaas xumaato noo geysta aysan jirin. Ninkii ragga markii wuu qaataaday. Marka waxaa dhacday inuu shaqo ii soo raadiyo. Nin kale jiray oo meesha isaga marka lambar 4 ka shaqaynaya oo meesha sheefka ahaa yaa jiro. Wiilka wiirniyo wiil yaroo saaxiibkii ayaa joogay, saaxiibo shaqo bal maqaaxidda iga soo raadi. Waayahay buu yidhi. Shaqada baa laii soo helay, lambar 4 baa shaqada laiga soo helay. Waa Xayaat Mall, Interbolka dambe, Hodan Mall korkiisa weeyaan. Marka meesha shaqada marka maqaaxidda laiga soo helay, maqaaxidda lii keenay, yaa wiilkii shaqada wuxuu yidhi, niyahow, shaqaa lala shaqada taqaana qabso. Shaqada waan helay, waa iska galay shaqadeydii. Kadibna maalin marka waxaa dhacday in xariifka shaqadii keenaya waa ragga bahdil weeyaan, bahdilaada jecel weeyaan.
Ninka meesha shaqaalaha madaxda ka ah meesha.
Haa, ninka meesha madaxda shaqaalaha ka ah.
Maxaad horta ka hor maxaad qaban rabtaa meesha ka qaban rabtaa? Xirfadaada maxay noqon doontaa?
Xirfadeeda laba weeyaan. Midna waa inaan chefnimo aan noqdo oo cuntooyinka aan sameeyo. Tan kaloo haddii meeshaas ay tahay buuxdana, banaanka nadaafadda aan qabto. Waayo jagada u sarreyso waxaa lagu gaaraa inaad ta hoose kasoo bilowdo. Maadaama aad cusub tahay, waxaa tahay waa cusub tahay, kow in hoos aa kasoo bilowdaa, howlkarnimada la arkaa, kadib baad kor u dallacaysaa. In waxaasaan aqaana aan dhahay, maya abtee lagu yiri, hoos kasoo bilow. Waayo haa, dantiida ku qaba maahano, ma diidin. Kadib xariifkii ficil iyo xifaaltan uu igu sameeyey iyo inuu xil walba aniga yacni attack igu sameeyo, uu i taagareeyo, oo haddii kale yani ama xil walba ani uu wax xun iga sheego u sameeyey, u bilaabay. Kadibna nin ragga ka ceeshi waayo nacas weeyaan. Ninka ragga hadduu kaa ceeshi waayo wax ka xun malaha. Waayo fiiri, aniga maanta hooyo iima joogin meeshan, waalid iima joogin, anaa guri kasoo kacaye. Dadkan kale waalidkoodba meesha joogo, dadkoodi baa joogo, fahmaysaa? Ani laakiinse ana cid aan aniga iga dambeyso hadda ma jirto. Ani Muqdisho ani keligaa joogo, keligay nolosha la halgamay, nin hadda lasii halgamay nolosha ahay ee nin nolosha ku cusubtaa miyi. Xariifkii fahmi waayay noloshii. Waxaa adkaatay xil walbo inuu iska keecayo, xitaa bilaash iska keecayo.
Psychology ahaan wuxuu kuu fahmi waayey nin dhalinyaro ah, tahriib ka yimid, nolosha ku xumaatay, xabsi soo maray, mental ahaan, maskax ahaan culays saaran yahay, stresska muddo uu ku jiray, wuu fahmi waayey intaas.
Ha, isaga wuxuu arkay anoo xirxiran, anoo qof aan la sheekeysanaynin, yacni qofkii oo qof dad badan aan la sheekeysanin, la hadlaynin, oo keligay gees iskaga baxo. Shaqada inta xilliga shaqadan fiiriya, shaqadaydaas ayaa muhiimadda aan saara. Qofna lama sheekaysto, qof ma waco, wax ma daawado, keliya geesaan iskaga baxaa, kursi geesa silentan iskaga jiraa, silent, waa iska aamusanahay.
Maxdhooyinkii ayaa maskaxdaada ku jira.
Waxaa iga ilaa hadda iga dhex qaylinaysay hooyadii markay iga tegaysay, maadaama ay soo fiirisay wax hadalna ay isiinin, anigii gabadhii haddana ay lacag iga rabto, anigii haddana hadda aan shaqo u baahanahay, oo ninkan haddaan dhaho war maxaad saa ii leedahay aan dhaho, yacni aan shaqadayda ku weynayo. Meesha ii daran ama meesha i xanuunayso waan dareemayaa, balse isaga ma dareensano.
Muu ku fahmin ninkaas?
Isaga ima fahmin. Yacni nin ragoo dhaliyo dadka la sheekeysanayo, furfuran oo bulshaawi yuu rabay. Ninkana waa nin yacni soo halgamay, haddana halgankii ku jiro, cidna aysan ka dambeyn, xitaa mobile weyn ma haysto ama isticmaal ma haysto, keligiisan iskaga baxaa. Kadibna yarkay shaqada yacni maadaama sidaa physicalka ugula dhaqmay, waa iskaga soo tegay.
Markii habeenkii banaankan iska imaaday yarkii, marka kiradii guriga yaa maamadii baa guuriysa gurigii, saasna uga soo baxa.
Maamada guriga waa soo laabanaynaa.
Okay.
Sheekada waxaan ka ilaalinayay inaan qaso, waxay haysatay line fiican. Khaalidow, marxaladda aad soo martay ama hadda aad ku jirto, rag iyo gabdhaa soo maray ama hadda ku jira, sida cashir ay u noqoto oo qofka la nool iyo qofka la noolaan doono iyo kanay u tegi doonaan isu fahmaan, maxaad u baahneed maalmihii shaqada lagu keenay, buuqa uu kugu furnaa, hooyo ee kaa codkeeda ugu dambeeyey kaa maskaxdaada ay ka maqlaysay, ninkan uu rabo qof iska firfircoon oo boodboodayo furfuran oo kaal iska araga, maalmahaas maxaad u baahnayd? Muxuu u baahan yahay qofka marxaladdaas ku jira?
Horta qofkaas markaas camal qofka wuxuu u baahan yahay inaad la sheekaysto, inaad qofkan waxa isaga gudihiisa ku jiro aada ogaato, aada la sheekaysato, wuxuu dareemayo, siduu rabo, xaaladdiisu siday tahay, inaad la socoto qofkan. Bal yani markaas ayada qofka noloshiisu kaala hadlayaa, balse qofkii haddii aad ficil aad ku samaynayso kasii dari moogiyo ma sii wanaagsanaanayo. Waayo qofku marka keligiis uu yahay runtuu isku sheegaa, balse markaan laba qof aan nahay been baan isku sheegin, run iskuma sheegayno. Qofka markaad ku arko inaad daacad aad tahay, wuu kula sheekaysan, wuxuu tabiyo kuu sheegi, noloshiisu kaaga warramay, wuxuu soo maro kuu sheegi, xitaa laga yaabaa wax adiga weliga aad maqal inuu kugu soo kordhiyo. Sida hadda maanta camal, yani nolol weliga waxaad maqal oo yani geeraar hadduu yahay, haddii ay yani nolosha ay tahay nolosha adag ninka ragga soo wajahay, cashir baad ka baran, cashir buu kugu soo kordhin karaa. Inan qofkani wuxuu ka hadlayaa qalbiga, qof qalbiga ka hadlaya weeyaan. Runtuu kuu sheegi, been dhan buu kuu sheegaya. Runta wuxuu tabayo oo isla saacadda jirkiisa uu dareemayo, noloshiisa ay dareemayso kuu sheegay, wuxuu leeyahay sidaas sidaas weeyaan. Balse qofkii markii aad isagoo u baahan inaad la hadasho oo aad tixgeliso oo aad ixtiraamto oo aad la sheekaysato oo buuqa stresska inuu ku dhaafo rabo, maadaama haddana kusii kicisay, waxba kama helaysid marka ayada yani. Marka waxaan is dhihi karnaa dadku xilligay fikirayaan waa xilliga ay ugu fiican tahay nolosha qofka uu runta isku sheegay keligiis, maskaxiisa runta isku sheegay. Aniga marka waagaas waxaa rabay inuu ninkaasi bal ila sheekaysto, ila fariisto, dadka uu isku barbar uuna dhigin oo aniga uu si gees ii ixtiraamo, si geesna uu ii sharfo. Intan yani maanta adduunkaas waa lagu yahay, soo ma ogid, adduunka waa lagu yahay. Uu dadkan yani waalimiga meesha ay joogaan, dadkooda ay joogaan, uuna ila simin, laakiin isku xaq uu naga dhigo, balse haddana ilgiisa uu igu dayo. Ma fahmaysaa? Balse way noqon weysay. Anoo xanaaqsan baan iska baxay, gurigi baan iska aaday. Gurigii markiiba maamadii waa guureysa, waa soo baxay, guri kale ma haystay aan seexdo. Meesheedii boorsadii yareed aan iska ag fadhiistay wiilka. Shaqada waxaan ka baxay 6 saac oo habeenimo, waxaan soo galay 3 saac oo maalinimo. Kadibna habeenkii ma seexanin, 6 saacaan ka baxay shaqada, waan soo laabtay. Haddana lixdii kale waan taagnayaa, meelaan seexdan waayo, waan soo laabtay. Okay, isma dhehin marka gurigii maamada guuriyeysaa.
Gurigaa deganaydu kirada maamada guurta.
Maamadii guurta way ka baxday. Isma dhehin markaas. Qof aan la tashtay oo markaas ayada aan dhaho niyo guri la'aan baan ahayna ma jirto.
Yarkii saaxiibka aawe?
Yarkii saaxiibkii ahaa uma sheegin. Meeshaan iska imaadaa, waa iska seexdaa meesha. Saacado kooban baa marka aan seexan jiray, saacadda kuma xitaa waan waaye. Waan imaani, shaqadan ka imaani, isagaan la joogi ilaa subaxi, isagaan la joogi. Subaxii dambe haddana waan soo bixi.
Wiilka saaxiibka ahaa?
Wiilka saaxiibkii ahaa miradsan la joogi oo boorsada ii yaalay.
Miyuusan ku weydiino ku dhahay aawa gurigii iyo jiif ma jiro?
Markii 2 cisho aan sidaa aan ahaa, oo maalinkii saddexaad iga dareem marka. War iga waran buu yidhi, maalmahan waan guriga aadaysid miyaa? Saan dhahay niyo maamad guriga way guurtay. Maxaa igu sheegi weysay? Saan dhahay maya saaxib, maadaama hadda aniga aan shaqaynayo, intay dhin baa iska yaray, waa caadi aan dhahay. Suu igu yidhi waa niyo bal waay, hadal kale ima oran, bal waay buu igu yidhi. Kadibna 2 maalin anoo shaqaynayo oo aan seexanin, wax hurda aan seexanin, oo subaxiina soo gelayo 3 saac oo maalinimo, habeenkiina 6 saac markaa taa shaqada ka baxayo, 6da saac oo kale sii taagan, soo laabanayo subaxii. Marka meesha waxaa la furaa hoolka, subaxii baa la furaa.
Shaqada tii aa ka tagtay soo maahayn mise waa mid kale?
Waan ka xanaaqay marka shaqadan kaan ka tegayay. Go'aanka marka inaan ka baxo ma qaadanin ee waan xanaaqay.
Xanaaqa ku shaqaynaysaa.
Xanaaqaan ku shaqeynayo. Markaan xanaaqa ninkan siduu ficil ila sameynayo yaan iskaga tagay. Waqtiga 6 saaca dhamaatay. 6da saac marka la gaaro ani shaqada waan ka baxaa. Ee weli intaan hor istaago ma oran shaqada waan ka tegay, shaqada waa sida weli ma dhihin.
Wejigiisa iska ilaalisa.
Wejigiisa iska ilaaliy, xanaaqayga waan iscontrol. Waxaan fiican ninka ragga markuu xanaaqsan yahay inuu isxakameyn karo, inaad isxakameyn karto si walba buuq lagugu furo, haddana aad isxakameyn karto oo iscelin karto. Kaasaan rageeda ee ninka ragga inuu gacan qaado waa wax khalad.
Weliba aayadaa dhehaysa walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas.
Haa, ani waan iscontrolay.
qofka controla Caradiis.
Anoo xanaaqiga zaaid u yahay oo zaaidna markaas ayada oo dhaliil iyo wax iga sheegayo, waa isxakameeyey. Kadibna maalinka marka subax waxaa jirta marka hoolka meesha 2 saac la furaa. 2da saac markaan soo galo ilaa iyo 3 saac, halkaas saac indhahaas gashani. 3 maalin marka waxaa la arkay anigoo marka shaqeynayo oo yani qofkii sidii lagu aqaano aan ahayno, marmar haddii anuu taagan hurda isa gashanayo oo aan seexanayo, indhahaas ku qabanayo. Wiil wiilasha ka mid ah marka wuxuu yidhi, "Ninkaas saddexda beriba ugu dambeysay saan ku naqaano ma ahayne, ninka meel seexda ma ilaahay." Sida marka ninka meesha iska lahaaba habeenkii mar imaado, saa lala hadlay, saa lagu yiri, "Niyo ninkan yani waa nin fiican, maasha Allah, maanta yani meeshana dadka kasta markaa si fiican oola dhaqmee, inuu ninkan meel seexdo haddii xitaa aan u haynin maqaaxadda dhex seexdo." Saa lagu yiri, "Waaya, aamin maya?" "Haa, waa aamin." "Haye, waaya," la yiri, has dhex seexdo. Koob waxay ku weydiinaya inay aamin aad tahay oo xaq islaamka iska ilaalin karto. Haa, waayo keligiis meesha ma laha, hoolka mulka hoose xitaa hanti baa dhex taali karto, laakiin inaa aamin taho si fikaalkaa la akhrista weeyaan, inaa nin yani maanta wax lagu aamini karnaa tahay iyo inaan ahayn. Intaasaas meesha aan joogay weligee leh waxna kama khaldin, waxna kama haleyn, qofna dhib uma geysan, afkaygii gacanteyda waan ka adkaa. Meeshii baa la yidhi seexo. 6 saac markaan ka baxo, marka kursi baa yaallo oo yaroo saas lagu tiirsanayo. Meeshu way kaneeco badan tahay oo maqaaxi waa taqaanaa. Okay, dhar kale oo iskaga bedeshan ma haysatid, boorsadaada inaad soo qaadatay noqon. Haddana markaad qabaysanayso habeenkii marka waxaan kadib inaad musqushaada hadday noqon, maasha dhan waa jaam. Adiga nolosha si walba ha ahaatee waa iskaga samray. Bil baan ku dhamaysta, lacagtii hore laygama siinin. Haddana bishii labaad baan ku dhamaystay, lacagtii baa lii siiyey. Kadib ninkii
Lacagta bildhaaf baa lagu siiyey?
Haa.
Mise bil walba waa lagaa soo daahinaya?
Maya, bishaasi markii ay dhammaatay anoo intaas u samray, kaneecada u samray, layma siinin.
Sideedaba?
Sideedaba layma siinin. Bishii labaad haddana yaan lacagtii la siiyey. Labadaa bilood xaggeen seexanaya? Maqaaxida dhexdeeda. Marka waxaa la yidhi, markaad rabto miro gacanta kugu jiraa, la yidhi, miro bannaanka jooga looma sayro. Maxaa dad ku tahay? Lacagta yaa soo saaray? Waa ragga kuu shaqeeya. Haddii aadan garanaynin ragga kuu shaqeeyo qiimahooda oo aadan yani ragga yani aad u soo jeedin oo rag bannaanka jooga aad ku faanayso, nolosha isma keenayso. Sirta nolosha waxaa la dhadhankaa la yidhi. Ninkan wuxuu fahmi waaye dadka ugu muhiimsan. Hadda maanta dadkii ugu muhiimsanaa dhan ma joogaan, dad yar buu keenay oo cusub. Dadkii ugu muhiimsanaa qofkan ma kuu soo halgamay? Haa. Maanta intuu ku sharfo ku ciseeyey waxaa isku daydaa. Marka midaan rabo waxaa weeyaan, qofku markuu maqaaxi haysto ama meel uu haysto maamulo uu yahay, mulkiile uu yahay, waa inuu fahmi karo dadka isaga u shaqeeya, macmiila noqon karo.
oo maamulo yahay, ama milkiile yahay,
Waa haddana waa inuu fahmi karo labada qof, ka saxan oo runta sheegayo iyo ka beenta sheegayo, inuu la socon karo dadka isaga markaas ayada group leaderka u ah, wuu la socon karaa fiican. Ninkani maadaama uu meelaha qurbaha ka imaaday, ya uu noloshiisii maanta yani dadka jawiga Soomaaliya maanta u fahansaneen, siduu diinteena noo sheegtayna alxaqu miisaan baa la yiri. Qofka labadan qof waa inaad sidita u kala qaadaa, kii saxanna waa inaad saxiisa u qaataa, kii khaldan iyo khaladkiisa u qaataa. Isaga haddii maanta la yirahda kaasaa khaldan, bax buu isagaa dhih, ma dhahayo war siduu ninkaasi muxuu sameeyey, ee waryaa meesha markaas meesha yaa joogay, sise kaamirona ku xiran meesha maahano, war khaladka siduu yimaaday, yaa khaldanaa, yaa saxan, ma qaaday. Wuxuu aqaanaa keliya soco. Qofka markuu lacag haysto weji malaha, maqashaade. Qofka markuu lacag leeyahay weji walba ka filo, nooc walba ka filo. Kadib ninkii wuxuu isku dayay marka in aniga la dhaliilo, anoo markaas ayada ah liya dejisanayo, Qabiil liya dejisanaya qabiilnimo. Ana waxaa dhahay niyo dadka imaanaya waxaan kusoo dhaweynayaa customer ahaan, shaqaale ahaan baan kusoo dhaweynaya, cidna kuma soo dhaweynayo qabiil. In adeernimo weeyaan, in adeerkaa weeyaan, abtigaa weeyaan, ma kusoo dhaweynaya. Dadkaasi dhammaantood waxaan annaga kusoo dhaweynaa waa customer, waa ganacsade wax iibsanayo, weji ganacsinimo iyo weji shaqaalinimo kusoo dhaweynaa. Ee kana in adeerkii fiican ee soo galo, soo dhawow, xaaladda ka war ma jirtaa dhah. Saa lagu yiri bataatan ba waa isla weyn tahay niyo. Saan dhahay haddaad qof aan kusoo dhaweynayn adeernimo ay jirto, niyo shaqadaada hadda waan ka tegayaa, ma rabaan dhahay. Laakiin haddii qofka libintiisa aan kusoo dhaweynayo aan sharfayo, madaxa ii saaran yahay dhahay niyo, waa ku salaama. Waayahay, markaas maxay la baxeen? Burciid ay la baxeen, burciid Khaalid iga dhaafeenba. Burciid maadaama howlkar aan aho, yani ani markaan soo galo shaqada keliya aan jeclaa mogta. Waxaa la yidhi niyahow burciid ninka burka ahaa, burka burkay dhahaan burka haa, shaqada maanta waa laga fariisiiyey. Dadka qaarkoodna way ku naxeen, dadka qaarkoodna way ku farxayaan, kuwa cadowgaada camal ku farxayaan, laakiin base kuwa daacad saaxiibo qaali ahaydona shaqada si daacad oo xooggeed u shaqaysan jirina way ka naxayaan. War waxaan dhahay niyo maalinkan imaanaya halkan ilaa hadda weligii cid maya ka soo sheegata maya. Irsaaqad yaa bixiyo? Allah. Niyo waxaa dhahay irsaaqadeyda maalinkii hooyadii caloosheeda ku bermaya lii qoree ah xamarna waxaa dhahay ku nooloshaha duurka iyo ku nooloshaha magaalada lababa aqaanaa, ma fahmaysaa awowe? Aniga waxaa dhahay xamar waa dhulkayga hooyo. Hadda haddaan baxaa shaqana ma weynaayo, waxaa cuni waxaa cabana ma weynaayo, qalbigii waa nadiif ah, ragaa beertay, rag yaan beertay. Waxaan dhahay shaqadaada haddii ay qabiilnimo iyo qabyaalad ay jirto la laabaniyo, haddii aan raganimo kugu shaqeynayo qofkan aan leeyahay, yani maanta aan leeyahay soomaalinimo iyo kastamarnimo kusoo dhawey aysa jirtana waan qaadanayaa. Aniga qabiil intaad niyadaada ku hayso, aniga waxaan dhahay niyo waa kaa tegayaa saaxib. Waana run oo qofka waxaa fiican sidiisaba inaad libintiisa, raganimadiisa, howlkarnimadiisa aad ku qaadato, eesaan ku qaadanin qabiil. Waa iskaga soo tegey.
Way shaqadii sidaasaa uga tagtay.
Shaqadii saasna uga tegey.
Maxaa ku xigay, Khaalido?
Kadibna waxaan iska baxay inay guri aan galo ma haysto, hooyan ku hoyda ma haysto, igama dambeeyo. Banaanka saaxiibkii marka meeshiisa banaanka iska fariistay, sideedaan u fikiray bal shaqa xagee ka raadisaa, waa inaad togtar adiga aa raadsataa. Marka wiil yar waxaa jiray marka meeshaan ka shaqaynayo badanaa meeshii u arki jiray oo meesha hoosteeda meelaa iga fogeyn agteeda kafey waxaa ku sameyn jiray. Mararka qaarkood biyaha iga soo dhaafsan jiray, kadibna meeshooda nolol maalmeedkooda isku sixi jiraa jiro.
Waddada geeskeeda u camirnayd.
Wadada geeskeeda waxaa badneed.
Way.
Raggii waxay arkeen anoo meeshii ka tegey oo meeshii aan joogin oo subaxyada qaarkood soo mari jiray, naftarkooda dhihi jiray saaxiib yaa hore u socdo, raggii rafaadkooda dhasheene hore u socdo. Haddaan kafeyga markaas aan awoodo aan ka gadan jiray, haddii kale dhiirigelin aan siin jiray. Kadibna way i waayeen. Anigii waqti badan kadib yaan saarna raggi oo intaas aan dhalinyaro kolba habeen meel aan la soo seexanaya, dharkaygii iyo boorsadii meel ay yaalaan. Kadibna dhalinyaradii subax subaxyada ka mid salaada hore u imaada anoo markaas shaqo taga, shaqo tag yaan u imaada subax. Waxaan ku dhahay niyo waxaan xaaladii ka warrama, wallahi maasha Allah. Marka midba dadkan yani asxaabta ugu sarreeyo oo yani ayaga dhanba mudanahoogu ah, waree ii waranaa dhahay saaxiib waa fiicana maasha Allah. Haya Khaalidow, saaka iyo subaxnimo alsii waxaa wadda maxaa weeyaan yiri niyo kaa weyne saaxiib. Saan ku dhahay niyo wallahi dee xaaladii iyo waqtigii bay hayee.
Shaqa tagana.
Shaqa tagaan haye saaxiibow. Isaga maadaama isagana sheef weyn uu ahaa oo meelo badan kasoo shaqeeyay oo sheef ah, nin wax soo barta u ahaa, haddana jaamici ah, haddana xooggiisa dhacsanaya bariiskaas. Waxaan dhahay niyo magaalkan lambar 4 nadaa kala gasay, bal meel igu tuur. Waa igu balan baan dhahay, waa wax xun laga markaa sheegaye, bal meelun igu tuuraa dhahay niyo. Suu igu yiri niyo ani hadda meelan kugu tuura garan maaye. Waxaan maalin buu wuxuu yidhi waxaan quudnaa wixii noo soo baxo yaan ceeshnaa. Haddii maanta noo soo baxo $15 waa la kala qaybsadaa.
Alyoomka.
Alyoomkii. Haddii noo soo baxdo nus dollar waa la kala qaybsan buu yidhi niyo. Wax ka dhexeeya ma lahaade. Wax allaale maalinka wixii soo galo yaana ka qadaynaa, yaana ka cunteynaa, yaana kala qaadanaa buu yidhi. Intaan naas ee walaalka annaga tahay Maanta ku ceyrin mayno, soo dhawow.
Nagu soo bir.
Nagu soo biir. Waayahan dhah. Raggii baan iskala biiray. Subaxii ayaan aniga mid kale, aniga isaga ayaa gelayna subaxi, labada kalena galabtii camal bay noo imaanayaan, labada kalea geli. Waan iskala bedelnay. Ninkiisaa meeshii marka 2 beri aan la shaqaysanayay, meeshii wuu gada, wuu gatay. Isagaa iskale moogtahay, wuu gatay. Labada beri nolol maalmeedkayga iyo axwaasheeda way iska wanaagsanaayeen. Haddii aan shaqaysanay, shaqa aan haysto, waan awoodaa ama waan karaa in noloshii hore mid kasii fiican oo ka wanaagsan oo kasii fisikaalkayga sii wanaajisan inaan gaarayo, waayo waan shaqaysanayaa. Sidii hore yacni meel lama aadayo, waxna iskama bedelana jaanis. Balse haddii aan hooyadii aan garab istaagi karo, haddii nolosheeda maanta aan wax u diri karo, haddii aniga nolosheeda aan anfici karo, alxamdulilah ayaan taaganahay. Waayo ninka raggaa shaqa oo fiican, shaqa la'aanta ninka raggaa dhib bay ku tahay. Haddana aan soo arkay nolosha siday tahay. Kadibna wiilkii meeshii wuu gatay, bal saaka haddana subaxdii kale xaggee la aaday?
Meesha waa la iibiyey.
Meeshii kale oo kafayga waa laga iibiyey. Xaaladii baa ciriir baan dareemay, jiq ayaan dareemay. Kadibna gurigii ayaa waxaa jira marka lacag, marka wiil yar oo meesha dukaankan ku sheegay yaa guri iisoo hela.
Kira ah.
Kiruu iisoo hela oo meesha isla agteeda, meeshaan ka fogeyn.
Laakiin shaqaan jirin markaa.
Laakiin shaqaan jirin. Kadibna wuxuu igu yidhi, saaxib, gurigaasaan kuu soo helay, kirada ina awoodo inaad kirada iska bixiso ma awoodaa? Khad haddaan qofka la geli lahaa waxaan isticmaal ma haysanin, ama waxaan ku isticmaalo, ama qofkii khadkaan kala hadli lahaa. Hooyo khad baan ka wici karaa, koolka caadiga ma dhacayo, dad kaloo aan wacdo ma jiro, cid aan dhihi karo bal maanta waa baxsan kartaa, maanta ku carar ama ha ku jiito ma jiro. Kadibna waxaan dhahay ninka ragga sidiisaba dadkiisu u baahan yahay si walbaba, bal ayaga u tag. Waxaan ka bilaabay abtigii.
Oo Xamar jooga.
Xamar joogo. Abtiga waxaa dhahay, xaalkii waa iskeeni la, haye, noloshii waa iskeeni la, haye, intaan shaqayn karo waan shaqeeyey, intaan dadaali karana waan dadaalay. Muddadaasi 2da bilood ee jajabka Xamar aan ku noolahay waxaan nima weydiinin, wax xuna la iminkan soo sheegine, nin shaqaysanayo xooggiisii muruqiisii maaliyaan ahaa. Maalinkaan soo laabta hoos ma fiirinin, ilaa hadda dadaal baan ku jiraa, balse cid aan maanta wax dhahay garab aan weydiistay ma jiree. Abtigo nin raga ah waxaa dhahay, maanta bal kirada guriga bishan iga bixiya. Kirada guriga markaasi waa lacag iska yar oo $30. Waxaan dhahay, niyow, kiradaas guriga $30-kaa baan rabaa, bal inaa iga bixisinna waan jeclahay. Abtigay wuxuu yidhi, nin yani xaas badan laahaye, abtiyow, markii bisha ay maraysay yani labada ama saddexda ay imaan lahayd waan ku siin lahaa, balse hadda ma awoodo. Waayahan abti, waa mahadsan tahay. Waa iskaga soo tegey. Waxaa u imaaday wiilkii haddana waxaan soo raadiyey ilma abtiga aan ahayn oo abtiga macaan uu dhalay. Waxaan ku dhahay, niyow, horta waan imaaday, guriga waxay furan waay, guriga waa laga furi waay, waa iska baxay dantoonay haystaa.
Guriga Wiilkii ilmaabtigaada ahaydeen.
Waan imaaday, haa, telefoonkiiba isaga uu iga qaban waayey. Kadib ma rajo dhigin, habeenkii waan wacay. Suu igu yidhi, yacni war xaaladda ka waran? Waa fiicana, maasha Allah. Waxaan dhahay, niyow, waa markii ugu horreysay ee aan ku soo waco, ama waa markii ugu horreysay wax adiga aan kaala tashanayo. Boodo rageed maalinba middaa qaawane oo bannaankaas taalee. War niyow, maanta waxaa dhahay in dhalinyaro oo noloshiisa la halgamaya ahee, wax weynna kaama rabee, wax weynna kaama rabo. Markii hore anaa shaqaysan jiray, kelideeda iyo nolosheeda anaa anficin jiray. Ee maanta inabtigii baa tahay. War niyow, waxaa rabaa dhahay kirada guriga iga bixiso. Isagana wuxuu igu jawaabay, hooyada yaan gaari, hooyada baan diyaarad kuu saaray markay Xamar imaatay.
Waan Doolo ku celiyey.
Waan Doolo ku celiyey. Niyow, wuxuu kuuma hayay, meeqaa jir baa tahay? Intaas intaas. Niyow, xinintaada ful, wax dambena haysoo weydiin.
Magaalka gal.
Magaalka gal. Waa markii koowaad ee aan isaga aan wax weydiinayo ama dadkaygii aan dhahoyo war haye see tihiin. Yaa ereygaasi isaga miduu dhahayo hooyada baan kuu saaray, isaga waa eedadiis laxmi ah. Aniga maxaa dhalay? Abtigii macaan baa dhalay. Duu dhahayo diyaarad baan kuu saaray waa goorme? Oo waqtigii Libiya aan ku jiray ee hooyadii Xamar imaanaysay, ee tolkii xaggan joogay abti ay u imaanaysay, iyo wax ku saaciiday.
Anoo Xamar joogo hooyada diyaarad muu saarin. Markaan Libiya ku jiray yuu ka bixiyey transborkii, waana eedadiis macaan, anna waa walaalkay oo abtigiis bay dhalay. Waan xanaaqay marka, ma caayin, wax xun ma dhihin, shucuubteydii way bedelmatay. Kira baan ka fikiray, kiradii xitaa xaggaan dhigayba, shaqo inaan xooggeyga shaqaysto oo bili-aadin aan baryin aan go'aan ku qaatay. Wuxuu rabaa ahaado, meeshaasaan raba madaxaan la galo aan galo. Aniga madan ku dhahay, ani markii hooyadii laga hadlo, wallaahi shucuubteedu way isbedeshaa. Marba haddii hooyada dhaliil laga sheegana, baawar baan kasii qaadaa, yacni awood baan kasii qaadaa. Markuu igu dhahay sidaas, saan la yaabay. Bal eedadiis weeyaan. Wuxuu leeyahay hooyadaa baan diyaarad ku saaray saaxiib. Wuxuu yidhi marka xiniintaada fuul niyahow, da'daadu intaas intaas sooma ahaa, hay sheeganin. Waayahaandha waxaan u tegey marka curadka xaafadda annada oo Cabdicasiis markaasi joogo, ninkii aan xeebahaas iskaga jiraa mogtaa. Ninkaasi waa ninkii ani xabsigaan ka soo daayay, waa ninka aniga curadka hooyadii xabsigaan ka soo daayay oo 4 sano isagana xirnaa.
Dolo.
Muxuu ku xirnaa Muqdisho. Intii aan markii hooyo hadda uu sheegaya diyaaradda uu saarayo hooyo Cabdirasaaq, markaas ayada Cabdirasaaq waa la xiray. Aniga walaalkay curadka hooyadii anigaan ku dhahay anuu 4 jir igu soo tegey ya kadib aan Xamar imaaday.
Maxaa loo xiray Cabdicasiis?
Ninkaasi waxaa loo xiray muddo badan oo hooyo ka maqnaa, muddo badan oo reer ka maqnaa. Isagoo ninka raggaa wuu tolooba maqash, wuu soo tolooba ninkan, rag ceshtana wuu waayay, rag soo raadiyana wuu waayay. Xamar buu ku guursaday, Xamar buu ku dhaldhalay, ma fahmaysaa? Dadkaasi wax soo xiriiriyo labada geesba wuu waayay.
Oo soo talob waxaa laga wadaa adeeradii iyo aabbayaashii qoys ka soo jeeday uu ka dhex baxay, qoys kaloo ku biiray. Saas miyaa?
Haa, yacni mawaalkiisu soo galay maadaama adeerkiisa oo ag taagan halkaa biis la siiyey, hooyadiisna uu ku yidhi hooyo hee anagaa noo shaq, anaa walaalay u shaqeynaya, hantida aabahay maanta dhowdahay, anaa 18 jire, anii sii hooyo macaan. Ee hooyadiina tiri waa cunug yar ama ku fasahaadaa, ee adeeradu dhiibtay. Se adeeradiina ku dhaheen way ku boodeen maamada.
Ma lacagtii aa loo dhiibay adeeryaal?
Haa, wiilkan goormuu soo tegayaa? Anuu 4 jir igu soo tegayaa, anuu 4 jire. Kii yaraana markaasi 40 habeen leeyahay umushu ka baxay, fahmaysaa? Wuu soo tegay ninka, markaasaa nugu dambeysay walaalka annaga. Ani markaas maba aqaaninba, maba garanayninba, aqli ma lahayn. Ninkan magaciisa lehayaa curudka xaafadda inuu yahaan maqluuya. Markaan Xamar imaaday aan ninkan soo daayay.
Raalliha Khaalid, odaa ku wata sheekadeennan xalaqaadkii ugu horreeyey ee laga soo gaaray ilaa toddobada waxaan ka hadlaynay dhacdooyin inta badan aan qusaynin adeeryaal iyo abtiyaal iyo walaalaha. Xalaqadan waxaan aad ugu talax tagnay oon uga hadalnay adeeryaal iyo abtiyaal iyo abti wiilku uu dhalay. Waxaan dareemayaa in culays dhanka maskaxda ah, mahadhooyin, pressure badan uu ku saaran yahay. Armay ku wacnaan lahayd ayadoon recording ahayn oon barnaamijkan la daawanayn oon magacyadaasi iyo lagu soo qaadanaynin, si off record ah inaan kugu dhagaysto oo aad igu tanafusto, mise waad ku faraxsan tahay sidaasi inaad u sheegto? Tala ahaan ma iga qaadanaysaa in meelaha adeer iyo abti iyo si gaar aan uga hadlayno inaan barnaamijka ka reebno? Taladaada soo dhow, horaan usii wadan doonaa. Aniga waxaa la i baray qofka emotionka ah amaba markay xaalad haysato sida loo wajaho. Haye, see kula tahay?
Horta niyahow Aweysow, saaxiibkii qaaligaa, niyahow horta midbaa jirto.
Inaad tanafustana waa rabaa.
Niyahow, ninka ragga ah marbuu qalbiga ka hadlaa. Ninka ragga yacni fiir, ani maanta adigoon ka hor fadhiyaa, bodygalkiyga physicalkiyga u jeedaa, balse qalbigayga waxa ku jira Ilaahay baa og, waxa iga dhex guuxayo Ilaahay baa og. Reasonka marka aan u dhaliilayo ama aan uga hadlayan oo wax aniga aan diidayo inaan isku sii hayo, ninka ragga inuu nafisaa fiican inaan caburo. Maanta ani qofna magaciisa ma sheegin, ma sheegayo, qofna qabiilkiisa ma sheegayo, balse runta qalbiga waxa ku jiro, niyaddeeda waxa ku jiro inaan sheegaan jeclaa, maadaama aanu lehay rag waayaha ragga ku baro maqash, waqtigaada waayaha ku baro. Hoysow maanta ani hooye ma garab taagno oo waan kasoo dheeraaday. Waxay maanta ii garab istaagtana ma haysato, ma awoodo. Walaal i garab taagan ma jiro, in adeer garab taagan ma jiro, in abtiga igu dhowaana maamadu ii soo qaatay waxay ahayd hooyadaa baan diyaaradda kuu saaray. Waxay weydiinin meelaan ku cararo ama meelaan galaniyo. Runtaan kuu sheega, ma hayo brother, shaqa aan ka shaqeeyo ma hayo, waan ii jabay brother.
Caadan u niijaba, caadi baa nolosha iskugu dhiibayba inaaban kala jecleen. Right now hadda yaa iga warhayo? Yaa iga warhayo? Yaan ku baxsadaa? Yaan ku calacalaa? Miyaan tuugsadaa? Bannaanka maan fadhiistaa? Waa maya. Intaan dadaali karo waan dadaalay. Anoo warama liigu hayo, waran waran saa liigu mudmudayo, yaan maqaaxi aan galay oo haddana zaa'id la ii liiday, oo haddana miis aan soo tirtiray. Jagada markaan helayna qabiil dartiis liiga soo ceeray shaqada dhanba. Bannaankaan usoo baxay, ma rajo dhigan. Haddana rajo kale, haddana shaqo kale raadiyey. Shaqadii haddana way iga noqon weyse. Waan wareeray aniga dhan, stress, waa isla hadli gaarayba. Kadibna meel maqaaxiya ayaan iska fadhiistay oo Muqdisho, maqaaxida Jaamacadda Muqdisho la yidhaahdaa meesha, Jaamacadda Muqdisho ayaan iska fadhiistay anoo yaabana. Wiil wiilasha ka mid ah dhalinyarta ardayda aada waxbarta ka mid ah oo legendi ah ayaa iga yaabay anoo iska maqan. Waxaa laga yaabaa 3 saac intaan iska imaado meesha. Marka waa ku calafa furtaa, waan iskaga nafisaa. Waa meel yaro bilaabuuqa, ardayda oo waxbaranaysaa iska timaado, cid jawi degan weeyaan magaalka. Meeshaasa markaan iskaga fadhiyey anoo iska maqanoo saacado iskaga maqan ayaa wiilkii ugu yidhi, "Saaxib, maxaa kugu dhacay? Intaan ku ag fadhiyey maba jeedidba." Inar waan cilowda, garab baan waayay. Maalinkan garabka u baahnaa markaan kuleeyahay raggii gaashaanka ahaaba iga dabacay. Markaan kuleeyahay waxaa weeyaan ka dhigan tahay dadkii maanta inaan guuleysto guushayda inay igu garab siiyaan aan rabay. Inel waxaa la yidhi dhiigu biyo ma aha. War dad baan ka dhashay, dad baan ka soo jeedaa. Yaa adduunkaasa dadku waxay iskugu yihiin in aakhiro qabiil ma jire, fahmaysaa? Anigu maanta mid baan leeyahay: nolosha dhalinyaronimada intaan ahaa, intii aan Liibiya joogay ilaa inta hadda Xamar aan joogo. Liibiya ayada markaasi niyaddeeda waxaa ku jirta Yurub gal, laakiin hadda Xamar markaan kuleeyahay ina waxaa la qaatayba tan Liibiya waxaa ka daran tan Muqdisho Soomaaliya igu qabsataa ka daran aan kuleeyahay. Meeshaan kusoo barbaaray iyo hooyadii macaan oo dunida ugu jeclaa ayaan kasoo dheeraaday. Xamar baan imaaday, waan dadaalay, shaqaan raadsaday, haddana waan sii dadaalay, shaqo kalaan raadsaday. Bili-aadan intaa u shaqaynayso waxaa ka fiican adoo xooggaaga shaqaysto, meel keligaa business keligaa iska samaysto. Waayo bili-aadan beri wax walbaba ka filo, weji walba ka filo. Ayagoo maanta Xamar ila joogo ayaan jeclaaday inaan intaan u tago aan dhowro intii aan hadhowtole aan meel ama nolosha aan ka dhici lahaa. Ilma adeerayaal, feerayaa qalbigan ka hadlooyaa, war iga bixiya si nin walbaba mahmah iyo gees iisoo qaatay. Waan ciilooday. Habeenada qaarkood waxaa dhacda kala wareeg intaan iska fadhiisto saqda dhexe habeenka hurdiga ma weyso, aan iska fikiro, aan iska ooyo ciil dartiis. Ha ilaa hadda cidna ma garab taagno Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka ahayn. Haddaan caafimaad qabo, alxamdulilah. Haddii maanta aan socon karo oo aan neefsan karo, alxamdulilah. Fahmaysaa? Xil walba waxaa la yidhi si walba iyo marxalad ba ku qabsataba qalbigaaga waxa ku jira Ilaahay baa og, balse waa inaad Ilahay ku xamdisaa. Alxamdulilah, Ilahay adaa ugu talagala, alxamdulilah. Gabar baa jirta marka isoo wacday, gabdhaha gabar ka mida oo maadaama maalmahan intaan aan wareysigii qaadaysa gabar ka mid a jirto, waxay ku tiri, "Walaal, istakfirleyso, istakfirta maaragtay ha bixiso." Waayo waxay tiri qalbiga ayaa kugu degayo, niyaddaa kugu degayso. Yaa fahmaysaa walaal? Intaasaa maanta garab aan kugu siinayaa, xilli walbo adkaarta afkaaga kiiloobin. Waayaxaan dhahay, walaal qaalay, isma horna qoftani maxay saa kuu leedahay isma dhihin. Waxaan dhahay waayahay, waayo muuqaaladii daawataa. Haddii aan ku dhaho ka waran, hurdada mararka qaarkood iguma soo dhacdo. Haddii aan soo kaco waxaan u baahanahay markaas ayada, yacni breakfast ma haysto, breakfast ma haysto. Subax marka aan soo kaco waxaa laga yaabaa inaan iska jiifo guriga, aan iskaga jiro. Xabsigii Libiya aan soo xasuustaa ni muddo marka qaarkood, wallahi leeja kaala hadlaa. Mararka qaarkood aan gurigii saybiyan afarta derbi aan fiirfiirsado, aan iska dhex fadhiyo oo waxaan isticmaal aanaysan, waxaan ka shaqeeyay aysan jirin. Ina waagii hore shaqaan aadi jiray, habeenkii anigu daalin baan imaan jiray, xooggiiga shaqaysto. Balse markii shaqadii nin raga aan ka ceeshi waayo, nacas weeye, nin raga ka ceeshi waayo ma fiicno. Yaa isma dhiganin. Maanta rag Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah yaa Soomaalinimada haddii shaqaynayso, yaa Ninka ragga waxaa la yidhi, war jiido intaad jiidan karto, haddaad xiniinka aragto weeyaan, haddaad xiniinka aragto intaad jiidan karto jiido, ina beri wuxuu noqon Ilahay baa og. Maanta cid i garab taagan ma jirto, maanta cid iga war haysta ma jirto, maanta cidaan ku tashanaya ma jirto. Guri baan deganahay, kiraa layga rabaa, nolol maalmeed baan u baahanay, dhalinyara ahay. Meel walbo aad tagto waa inaad yani jeebkaada ka hadli karto. Ma jirto haddana marna waa la helaa saaxiib, marna waa la waayaa, marna guriga lagugu soo qaracay kirada manisiisa lagu leeyahay. Ma shaqa haysataa? Ma waxa ku shaqaysataa haysataa? Noloshaada Ilaahay baa og, saa ku noosha Ilaahay baa og. War aniga waxaa leeyahay niyo ninka ragga dardaaran baa loo qoraa, fahmaysaa? Anigu waxaan leeyahay niyo nin ragga ahay, nolosha iyo waqtiga iyo hadafka soo arki ka lahaa, hadafka nolosha ka lahaa waayey, balse waxaan leeyahay nin abaal maanta iloobo ama abaal waa gudi karaa, abaal ma iloobo. Nin ragoo maalin koobiya isiiye ma iloobo, ma ina iloobi doono inta nolosha kamata. Iyo qof tale isiiye iyo qof maalin iyo dhahay warniyow hee hore u soco, talo qofka siiye, qof aan la barbar dhigay malaha. Waxaa la yidhi ninna waa nin shaqo ku siiyo, ninna waxaa la yidhi waa nin maskax iyo farsamo ku siiyo, ninna waa nin kul sano ku nooleeyey, ninna waa nin hal maalin ku nooleeyey. Ama haddii kale ka soo qaadba dadka yani say u fahmi karaan, qof baa maanta cunto iga bixiyey, qofna wuxuu i siiyey yani sida aniga usoo shaqaysan lahaa oo cuntadaas aan u gadan lahaa. Labadii qof, qofna maanta keliyuu i nooleeyey, qofna wuxuu i siiyey fursad shaqo oo aan berritol badarkaas ku dhacsan karo, aan ku cuni karo, sooma? Marka saaxiib qaali, aniga horta waa soo dadaalay, intaan soo dadaali karo waa soo jabay, intaan jabi karo oo maanta nolosha la halgami karno waan la halgamay. Muddo badan iyo sanado badan niyahow stresskii iyo xaaladihii, maasha Allah. Horta sidii marka aan ku bartay waan ku nafisay waxyaalaha qaarkood, sidii hore ma ihi, alxamdulilah. Waayo markii hore dad maanta aan nolosheeda inaan ka warramo aan jeclaa, balse waqtiga ii saamixi waayo, dad i tixgeliya maan helin. Balse niyo nin ragaa tahay, maanta adaa i tixgeliyey, adaa i dhegeystay, adaa i soo dhaweystay, xitaa nolosheeda adaa ka warhayo, ma fahmaysaa? Ni awaalkaada waxaan ku gudma garanaya, madaxa ay saaran tahay taliye, xilli walba iyo saaxad walbana. Wallahi qof daacadaa tahay, qof naxariis badan tahay, ma fahanta? Ani ahaanteedana waad ii nugushahay oo nolosheeda waad ka warhaysaa iyo xaaladdeeda waad dareensan tahay. Nin raga daafay hataa saaxiib oo kartile waxaan ku leeyahay niyahow waadna ku mahadsan tahay. Qof walbo oo anigii soo caawiyey oo muuqaaladaas inta aan duubay wax ii tarin, waxaan leeyahay qalbigaan ka ogsoonahay. Hadda raadna waxaan leeyahay Axmed. Axmed waa nin raga dhalinyaro ah, waddankaas Jarmal joogo. Ninkaas waa nin rageed, waa ninka maanta nolosheeda iyo nolosha maanta inaan meel seexdo, hoy aan seexdo, abar aan helo, iga bixiyo kirada guriga bishan weeyaan. Waa nin lejan ah, waa wataa. Inta kalena lama weyn doono insha Allah, waa la heli doonaa. Mid baan leeyahay dadka kugu xiran, saaxiibow, niyo horta hadda wax mobile ma haysto, wax shaqaa ma haysto, TikTok baa aan furtay, fahmaysaa? Inay ii follow gareeyaan, dhiirigelin ay igu muujiyaan. Dhammaan dadkii soo caawiyeyna waxaan leeyahay abaalkiin waxaan ku gudo ma aqaano. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dhalinyartaas magaalka iskaga jirtaan ka mid ahay, nin ragoo walaalkiina ahay oo soo jabay, maanta hooyo daryeel hooyonimona ka fogaaday, oo wadan maanta hooyadii waddanka hooyadiis jooga, balse hooyadiis ay garab taagnayn, ay uga tagtay si niyad jab ah, ayadoo maanta jecel inay yacni asaageygii aan u sarreeya jecleed, balse duruuftii waqtiga ayna hor istaageen. Nin agoona yaa dareemi kara xaaladdan soo maray, nin walba maaha, waa nin agoona. Weliba alxamdulilah maanta aniga nin qaangaar ah maanta, alxamdulilah, waxba uguma baahna ayaga, balse yoomil aakhiro marka la tago yaa la weydiin doonaa xisaabta iyagu taalo iyo waxay cuneen. Anna maanta caloosha wax ugu mahay waa cafiyey dhammaantood, cid walba iska cafiyey, cidna wax uma haysto. Marka waxaa leeyahay dunidu gelinba waa gelin, gelinba waa cayn. Maanta kaa qoslisiini, beri way kaala xelaysaa, ma fahamta? Cid kaloo aan garab maanta aan uga baahanhayna oo dadkaygaas Soomaaliyeed, ummaddaas Soomaaliyeed aan ahayna Ma jiro. Xil walba Soomaalimadaasa igu weyn. Anigoo calankaasaa wataa, Cawaale madaxa ay saaran, ma fahanta? Soomaalimada kama kaftamo. Dadka dhammaantoodna waxaan leeyahay, war haddii maanta ay jirto Soomaalinimo, war haddii maanta dhiig Soomaali uu kugu jiro, niyahow, intaan soo dadaali karo waa dadaalay saaxiibayaal, inaad i caawisiin ood garab istaagtiin oo si walba niyadda ay dhistiin ayaan jeclaan lahaa saaxiib. Idinkaasa wax nagu ahay, idinkaasaa dad iga dhigi karo, idinkaasaa maanta garab aan iga codsanayaa, idinkaasaa rabaa maanta inaad meel kastaba aad garab istaagtiin si walba nolosha noqotaba. Asalaamu calaykum saaxiib qaali, saasaan oo baxay.
Khaalid, aad waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaa dareenkaaga, sida qalbiga uga hadashay, kartidaada, dadaalkaaga iyo halganka nolosha aad soo martay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in nolosha aad ku jirta maanta mid ka qurux badan oo ka wanaagsan Ilaahay uu kugu simo, annagana aan markhaati ka ahaano Khaalidkii 2026-kii iyo Khaalidka mustaqbalka inay noqdaan laba kala duwan. Nolosha waa cashiro, nolosha waa duruus, nolosha waa imtixaan.
Of course.
Inaad hooyo wadataa wax weyn ah, ducadeeda iyo garab istaageeda. Khaalido, maxay dadka dhan kuula caloobeen? Abtiyaal, adeeryaal, abooyaal, inkastoo aad hadda tiri waan ku faraxsanahay inaan ka sheekeeyo.
Waa caadi, waan ku faraxsanahay.
Waay dadka dhan?
Niyow, horta mid baa jirto. Dadka yacni qofku markuu yar yahay oo dhalinyaro uu yahay oo agoonnimo lagu soo koriyey oo biyoolnimo wiis ay xoggiisa usoo meertay, ya hadhow toole si walba waad ka qarso ogaani. Waxaa jiro cad aad ka argoosan karin, qof aad ka argoosan karin baa jiro, cad hiliba oo aad la xifaaltami karin oo dhiigga aabaha uu ku jiro. Aniga maanta abtiyaal la gashay xagga iska dhig baa ayaga raggaan la gogoosanayo oo aan rabo inaan cagta cagta u saara aan rabay, oo haddana aan markaan soo laabtay hooyadii macaan iigu tiri, "Hooyo, duca ma rabtaa wiilkaygiiyo?" "Haa hooyo." "Adeerkaa iska cafi oo raaligeli." Anigoo rabo inaama ninkaas la gogoosto, xanaaq meeshii ugu dambeysay nolosha ma anoon god ku jiro, ilma adeer midaan iskugu imaanay uu ka bixiyey lacag uu ka shubay, anna aan god ku jiro oo maanta aan rabo booska aabahay inuu ii buuxiyo oo maamadaas odayaasha u tegi karin, isagana dhaho, "War haye."
Ma rabo inaan ku laabano, waan kasoo sheekeynay.
Ina mid baa jirto meeshaas, mid baa jirto oo kuleh, ma maqashay tolkaagu waxay ku jecel yihiin intuu aabbaha nool yahay? Ma iga haysaa? Tolkaagu waxay ku jecel yihiin intuu aabbaha qaaraanka bixinayo, balse aabbaha hadduusan nooleen adeer cid ku taqaana ma laha. Soomaali weyn baa lagu yahay. Marka aniyow dadkaasi marka anoo soo aqlaystaa la ii sheegay, waana ka xumaaday, anoo haddana iska sii yaabanaa markaan cadowga ku jiray dee dhiigga ima shubin. Markaan cadowga ku jiray nin isoo sheegtaa waa dhammaantood. Markaan soo laabtay oo aan rabay inaan la gogoosto raggana, hooyadii waxay ugu tiri, "Waryaa, waan ku duceeyey."
Waaya. Weli mustaqbalka iyo ducadii ku fiirinaysay.
Qaado. Ha, alxamdulilah niyo maantana.
Gabagabadii Gabagabadii barnaamijkan joognaa, ani adiga se isku helnay meeshaas qisa ku jirta oo malaynaya.
Ha, aniga adiga waxaa isku helnay anoo yaaban oo nolosha la yaaban ayaa meel anoo iska fadhiyo jaamacadda kasoo horjeedkeeda, anoo iska fadhiyo yaa wiil dhalinyaraa ii imaaday, i weydiiyey yani nolosheedii, yani inaan iska maqan waarka mogtaa. Saaxiib wuxuu yidhi, "Niyahow," anaa su-aal weydiiyey, waxaan dhahay, "Niyahow, culays badan baan dareemayaa saaxib." Haye saaxiib, social media ma ku furan yahay? Dhahay. TikTok ma ku furan yahay? Ama Facebook ma ku furan yahay? Maxaa isticmaashaa? Aan dhahay. Siduu yidhi, "Niyahow, aniga TikTok baa ii furan, balse dad fiican ma daawadaane niyow." Markaas waxaa dhahay, "Qof youtuber ii sheeg." Suu dhahay, "Macalinkeyga yaa joogo." Macalinkeyga hadda dadka badan akhyaarta iyo odayaasha ay ku xiran yihiin, yacni nin la aqaano bulshada caanka ah weeyaan. Macalinkeygaan kugu xiray. Saan dhahay, "Waayahay, bal igu soo xir." Suu yidhi, "Telefoon ma haystaa, WhatsApp?" Saan dhahay, "Maya, ma haysto." Suu yidhi, "Dhimale saaxiibe, lambarkeygaan ku siini, anaa isaga la soo hadlayo una sheegayo ninkaas dhalinyarada ah oo Libiya ku xirnaa, Xamarna joogo, noloshiisana maanta qasan tahay oo sheegayaa. Insha Allah saaxiib wuu kusoo wici doonaa," buu yiri, "insha Allah." Waayahaan dhahay. Markii sidaa lagu yiri waa iska baxay. Habeenkaas waxoogaa rajaa lahaa, 20% iska dheh rajaan lahaa, oo ah bal dad Soomaali, ummadda Soomaaliyeed bal ha ogaadaan noloshaada ya, bal adigana aada nafistid. Kadibna waa iska seexday. Subaxii dambe marka aduu kula soo hadlay, kadib buu igu kaa sheegay magacaygu, ku sheegay inaan maxaa ka soo baxay, lambarkayga adiga la soo siiyey. Anigu isma dhehaynin waa lagu ixtiraami doonaa, waa lagu soo dhaweyn doonaa, waa lagu dhegeysan doonaa ya, isma dhehaynin. Ineel ka filo qof walboo social media ku jiro, physical walba ka filo, qofada yaqaan wax walba ka filo inuu koolka kugu jiro, inuusan ku dhegeysanin, inaan xanuunku yuu hayaa waa aniga. Yaa rabo inuu wax sheego ama noloshiisa ka hadlo ama dii kale deg deg uu ku furan yahay waa aniga. Laakiinse raggaa kale ah, nina uu ku dhegeysan oo ku ixtiraami, nina dadba kaama soo qaadayo. Maasha Allah, waa i soo dhaweysay si raggaa ila soo hadashay. Waxaa igu tiri, "Niyahow, insha Allah maalinkaasi maalinkaas saacadda saacadda nooga dhig." Waayahan ku dhahay, kama dib dhicin, isla saacaddii aan ku soo wacay, waa wada kulannay, waad i wareysatay. Dadka marka mid baan kugu qaatay, waxaa weeyaan qofka waa inaad wareysataa, waa inaad qofkan bal noloshiisa ka wareysataa, xaaladiisa ka wareysataa. Maasha Allah, intuu xabsi ku jiray si wanaagsan ay wareysatay. Kadibna aniga barnaamijkii koobaad sii daynayba inaan ku barto, waayo waxaa ku jiraba waa waxaa la dhihi karaa waa Xikmad, because of adi markaan ku bartay waxaa noqday saaxiibkii labaad aad noqotay, saaxiibkii labaad ama saaxiibkeyga labaad aad noqotay maanta.
Xigmad. Kan koowaad waa Axmed wahaa.
Maya, waa hooyadii macaan.
Oh, thank you.
Maadaama aan ku dhahay aniga hooyadii baa saaxiib la ii ah, ma fahmaysaa? Saaxiibkii labaad waa aad noqotay. Kadibna aad sidaasi aan u bilowna qisadeena. Axmed isaga waa wiil aan ka bartay soo qabtay oo YouTube-kaada iga soo qabtay. Kadibna maalin wiituu soo wacay, niyahow, wuxuu yidhi, nin layraa tahay, muuqaalkaada la socdaa, saaxiib, nin ragaa tahay, ee hore u soco niyahow, lacag $50 kusoo dirayaaye, waxaa ku qabsan karta ku qabso.
$50.
Haa, mana awoodo inaan markaasi muuqaal ku qabsado, balse jiifkaa ka daran wax walbaba. Waxaa dhahay, niyo waayahay, dhib male, bal kirada guriga iyo aan iskaga bixinayaa, saaxiib, waa mahadsan tahay. Waxa abaalkiisa aan ku leeyahay oo ma gudi karana waa nin ragad weeyaan, ragad. Isagoona yaqaanin keliya muuqaalkiiga daawaday. Nolosha ninka ragga ah oo jabka soo maraa fahmi karo. Ragga yarfaadkooda dhashay meel ragga markay jaraanjarta ay ka gudbayaan, nin ragga u fiirso, qof walboo maanta nolosha horumar waxaan ka gaaray
Qof baa caawi.
Kow markuu soo jajabay waa la garab qabtay. Far kelida far noqdaa la yiri. Anigu maanta haddeen keligay ahay waxba ma qaban karo, waayo dadaalkayga waan muujiyey intaan dadaali karo, darib walba u fuulay, si walbaba, xitaa saqda dhexe habeenkii salaatuleilka usoo kaca waa tukadaa in Ilaahay bal irsaaqada ii furo.
Way.
Fahmaysaa? Balse dadaalkii aan dadaalay iyo juhdigii aan bixiyey, haddana Ilahay qof raxiim baa la yiri, waxa cun waxa cab ma waayo, aan soo kaca, waxa cun waxa cab ma waayo iyo waxaan yani ma nolosheyda ma waayo.
Waayahay, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dad kaloo ayagana saas oo kale oo qaarkood weliba ayaga codsaday in magacyadoodan la sheegin iyo meelaha ay joogaan. Waxaan leenahay aad waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr aljazaa.
Haa, waa ogahay.
Khaalid waa caawiseen. Waxaan rajeynayaa
Way jiraan dad badan waxaa jira, haa sax, waxaa jira dad badan oo magacaashooda inaan sheegaan aan jecleen, balse dar Ilaah ii caawiyey.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa.
course.
Wax kaloo dhihi karnaa lama arko.
Waa saas weeyaan.
Toddoba xalaqo, toddoba xalaqa maxaa dareentay, Khaalid? Culeys maxaa kaa degay? Hadda see dareemaysaa programkeena qiimihii haddii lagu yidhaahdo maalinta kow telefoonka?
Horta mid baa jirto. Toddobada xalaqo horta culays baa marka hore isaarnaa, culays ayaa isaarnaa, culays zaa'id ah, waayo cidna ima daawanaynin, cidna ima dhegeysanaynin, qof walbaba aniguba wuxuun iga sheegay, ma fahmaysaa? Laakiin hadda ninka raggaa inuu iscaburiyo wax ka xun malaha. Markaa ku dhahay waxaa weeyaan waa nafise, anoonna qof magaciisa aan sheegaynin, qof ciduu yahayna aan sheegaynin, laakiinse xaqiiqada jirta waxay tahay inaan sheegay oo wax been aana ku darin, xaqiiqada runta oo reality-ga xaafadda ka jirta unbaan sheegay iyo nolosheeda ku saabsan. Hoyga nololeed xageed kasoo bilaabi kartaa? Base-ka laga soo dhisaa waa gurigiin. Marka guriga aad base ka dhisto yaad meel kale wax ka dhisi kartaa. Base-ka nolosha guriga hadday kaa xun tahayna, adiga dhan waa kala taallaa, iskuma aadisan.
Marka keliga ahaanshada, maama waxay tidhaahdaa ama garbahaada ku duul ama garba rageed ku duul. Waxay la micno tahay awow ama adiis waddo mari ama cidda ka soo jeeda ha ku waddo mariso oo waddada ha ku mariso. Marka niyahow, maasha Allah, horta sidii hore hadda waa dhaamaa, alxamdulilah. Hadda hami nin hamile ah ayaan ahay oo jecel inuu wax qabsado, horay u socdo, wixii dambe aan gadaal u eegin. Balse garab baan waayay saaxib, garab ma haysto. Taasi ayaan la qalbi jabanahay niyow. Ninka ani maanta alxamdulilah kuwa iga daran oo maanta aan isla soo laabanay oo xaqoodii laga qaatay oo qaarkood geed ka xiran yihiin, geed bay qaarkood ka xiran yihiin, anaa naqaano oo waashay, qaar stress dharka la dhigtay. Balse qofka hadduu iimaan leeyahay, iimaan qofka hadduu leeyahay, yaqiinta ay dhab ka tahay, alxamdulilah isma dhiibo, fahmaysaa? Marka xilli walbana inaad iska alxamdulileysato, aad wax walbaba dheef iyo dheef la'aanba aad Ilaahda ku mahadiso, wax ka fiican ma laha. Aniga hooyada dardaankeeda wuxuu ahaa: hooye macaan, hal baan ku siinaa dardaaran ah, maadaama aad Muqdisho tegeyso, ee wiilkaygiiyow, ummaddaas Ilaahay hooye abbaa Allah kaaga dhigo. Waan kuu duceeyey, dhabarkan kaa dharbaaxay, dhibna kuma soo gaarayo, fahmaysaa? Ummaddaasna Ilaahay ku jeclaysiiyo. Ilaa maalinkii ay u duceysay ilaa hadda, Ilaahay waa qof raximaan ku leeyahay. Qof walbaba naxariis buu qalbigiisa igu beeray, qof walba haddana wuu isoo dhaweeyaa. Cid walba ciddaan hor istaagaba si niyad leh ayay garab istaagtaa, fahmaysaa? Waayo waxaan taa ku leeyahay, ceeshka markuu kuu qoriyay sina kuma waayeysid. Aniga marka shaqadan ka soo tagay kadib, maanta dadka garab istaagay waa dad muuqaalkayga iga daawado, YouTube-ka iga daawadon. Dadaan hore isku naqaana ma aha, dadaan is yacni aan isla soo daawanaa muuqaaladu aan aqaano, Facebook friends aan ka nahay maaha, laakiin Waa dad ducada hooyadii ayuu garab istaagay.
Hawl Ilaah wata bay ahayd. Kuwo kaloo fara badanoo kuu soo duceeyna way jiraan.
Haa, kuwa badan iisoo duceeyey, kuwa xitaa xashka iga soo duceeyaa jiro oo yidhi: niyahow, xashkaan joognaa kabacdi maanta waxaan kugu duceynayaa insha Allah inuu Ilaahay noloshaada kuu toosiyo. Dhammaan waxaan leeyahay gabdhaha iyo dumarka soo caawiyey, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waana wataa xil walbo garabkiinana Allah galo, aad u mahadsantihiin.
Waxaa tiri ninna maalin buu ku nooleeyaa, ninna 1000 sano, 100 sano.
Haa, nina 100 sano ku nooleeyaa.
Waxaa jirta Ma oraah dhahaysa qofka maqaalin sii ee malaay ha siinin. Maqaalin waxaa la yidhahdaa tan malaay lagu soo dabo.
Of course, sax.
Qofka malaay duban ku siiyaa iyo qofka maqaalinta malaaygaas ay kusoo duban lahayd ku siiyaa way kala duwan yihiin. Khaalidow, waxaana daawanaya dad aad u fara badan Soomaali ah. Weliba dadka ugu xiran waa dad si gaara anigana aan u xushay, ayagana iu xushay, arwaaxdeenna iyo qalbiyadeenna iyo habdhaqankeenna iyo habfikirkeenna aan isku soo raacnay. Maanta waxaad u baahan tahay maqaalin. Haddii lagu yidhahdo fursad shaqa lagu sheegayaa, ma xirfad gaar ah oo aad qabanaysaa jirta oo aad leedahay taasaan ku fiicanahay, mise waxaad leedahay nin ceel ku jira biyo kama waabtay, wax alla wixii oo shaqo iga soo horbax baa qabanaya? Maxaad qaban kartaa haddii lagu yidhahdo fursad shaqa lagu siinayaa?
Horta waqtiga saacadan taagan yahay, tii soo baxdaan ku boodi karaa. Haddii aqoon noqoto iyo haddii xoogsi noqoto, tii igu soo horbaxdo yaan ku boodi karaa. Waayo xirfad shaqana waa leeyahay. Xirfadda haddii noqotaa geesa kalena waa laba jeeraba tii ii soo baxdaa, aanan u kala joojinaynin oo nolol midkayga haddii iga soo gelayso oo aan maanta aan heli karo shaqo, alxamdulilah. Inkastoo aan ka jeclahay iskiina oo shaqaysto.
Wada shaqaale noqon.
Haa, waayo shaqaale waan arkay, micnaha shaqo qofka haddaa u shaqaynayso waa soo arkay. Waxaan ka jeclahay in aniga iskii intaan u shaqaysto, ha yaraato ha badnaata, laamigaas aan ka shaqaysto oon ka xamaasho. Waayo bini aadam weeyaan, wax walba ka filo. Balse adiga xilligaa rabtaa shaqaysan kartaa, xilligaa rabtana waa iska seexan kartaa, ka bixi kartaa. Laakiin dadkan bini aadamka ah maanta haddii kusoo dhaweeyaan, beri weji kale ka filo, fahmaysaa? Marka maamaha waxay tidhaahdaa ritiga dambe, ritiga hore, ritiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay.
Waa sax.
Fahmaysaa? Aniga marka hooyadii macaan maadaama biilnimo igu soo koriso, iskeedii maanta igu soo gacan qabatay sidii hadloorka hooyadii. Marka waxaan jeclahay in ani xooggayga aan maalo, maadaama hooyadii ku tiri: hooyo hee, weliga Allah xooggaaga maal, muruqaaga maal, hooyo macaan, bini-aadin ha isku baahanin.
Marka saasaan u jeclahay inaan iskii u shaqaysto. Haddii maanta wax liigu tarayo, la garab istaago oo xooggeyga aan shaqaysto, nolol aan shaqaysto. Hadda kulley ummad badan baa igu kaa baratay, ummad badan baa meesha nagu xiran. Dhammaantood isku qalbi inay ahaadaan maaha. Qaarna waa kuwo fiican, qaarna waa kuwo ka dab garab istaaga, qaarna waa kuwo wax daawada, mogtahay. Marka intuu Ilaahay wax siiyey oo maanta soo garab istaagtayna, mahad baan u hayaa, qalbigan ka ogsoonahay. Waxaana leeyahay insha Allah waqtigan waqti ku habboon inaan wareysiga qaado Aweys saaxiibka qaaliga. Waan jeclahay anoo wax noqdo insha Allah, waana ogsoonahay inaan isbedelayo oo aan horumar sameyn karo insha Allah, haddii aan garab wanaagsan aan helo oo ummadda Soomaaliyeed oo aan ka dhashay ana maanta aan lahayn war qabiilkaasana aan dhehaynin. Waxaan leeyahay nin Soomaali ahay oo walaalkiina oo dhiiggiinii ah oo maanta Soomaalinimada ay ku weyn tahay, anuuna maanta yacni jecel Soomaalinimo. Haddii ay dambeyso inaad garab istaagtiin, abaalna niiga hayo, niigana hayn doono inta nolosheeda ka dhiman. Anoo gud ay iga soo saarteen, alxamdulilah, oo hooyo aa garab istaagteen. Maantana haddii hooyadii awoodin inay garab istaagto, mar hore ay garab istaagi lahayd, balse waqtigii danta haysee. Walow nin raga ahayee berital waxaa noqon doona Ilaah baa oge. Intay jeedin kartiin jiita saaxiibayaal. TikTokgaasna saaxiibayaal igu soo follow gareeya, commentiga igu soo amaana, ma fahanteen? Lejanow lejanow dhaa mogtaa niyo. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah kulanti wacan oo laabasho wanaagsan baan sugaya insha Allah. Igu wada sugi doonaa aniga Aweysna noloshan adduunkaasaan saaxiib ku nahay.
Ma kala harayno.
Ma kala harayno.
Waaya, Khaalid wuu idinla hadlay saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa dee intaas ka badan waxaan u malaynayaa inaan waxba la caddayn karin. Fariinta Khaalid idin soo gaartay inaad ka jawaabtaan aan rajaynaynaa. Hooyo muuqaalada ma daawatay Maama Zahra oo markii aad tahriibtay, aabba dhintay, guriga la gaday, magac inta laga badal la yidhi Zahra Biyooley? Muuqaalada hadday daawatay si u dareentay?
Niyo hooyo Horta muuqaaladii way daawatay.
Waaya.
Wayna la socotaa hadda.
Waaya.
Isla saacaddan muuqaaladii way la socotaa, hooyadii way daawataa.
Maxay ku tiri markii aragtay?
Hooyo waxay tiri muuqaalada waa arkay. Horta waxay tiri Aweys igu salaan salaan dheer ii gaarsii.
Salaamullah. Maama Zahra.
Oo waxaa ku tiraahdaa hooyo Allah ku barakeeyo.
Allah ya rab.
Kuma soo gaari karee, Allah ku barakeeyo oo maanta yacni nolosha Allaha albaab walba waa jeceshaha kuu fududeeyo.
Ya rabbi, aamiin.
Waxay saa u leedahay waxaa weeyaan, aniga ma hadli jirin, yacni markaan soo laabtay cidna lama hadli jirin, ma jeclayn inaan cid walba la hadlo. Hooyadii laga yaabaa xil walba iyo saacad walba inaan la sheekaysto keligeed. Markaan ku dhahayay hooyadii ayada saaxiib ila ah, iyadaa maanta gaashaankayga ah, yani xil walbaba ayadaan la sheekaystaa. Haddaan faraxsanahayna way dareemeysaa, haddii aanan faraxsanayn way dareemeysaa. Marka waxay tiri hooyoy, maadaama aad hadda saad u hadlaysa howlkarnimo ay tahay, xaqiiqadana aad sheegayso, maantana noloshii aad ka hadashay aan kugu soo barbaariyey, fahante, haddana aad adigoo soo laabtay aad si fursad labaad aad raadisay oo shaqo aad shaqaysto, maanta aa waxba isoo weydiinin oo dadkii iyo adeerinta ka tagtay aad Xamar maanta xiniinteeda ku joogto. Horta waxay tiri waan ku duceeyey, duco waan kuu duceeyey hooyo macaan, habeen walba waan kuusoo duceeyaa bay tiri, inuu Ilaahay islaamka aabiyo hooyo kaaga dhigo. Waan ku faraxsanahay tiri inaad hadasho oo qalbigaada ama shucuubta ku haysta aad ka hadasho, waan ku faraxsanahay. Geesi baa tahay wiilkayga, waa kugu faanaa, ma fahmaysaa? Marka Aweysna waxay tiri igu salaano, waxaa ku tirahdaa hooyo qalbigan kaaga ogsoonahay wiilkaygiiyow, hore u soco insha Allah, waana jeclahay inaad wada hadashid, waxaad la hadli doontiin mardhow insha Allah.
Insha Allah.
Haa, waqtiga haataba. Marka hooyo ku faraxsan tahay. Aad aad ugu faraxsan tahay.
Thank you very much. Maama Zahra, fariintaada way soo gaartay, ducadaada way soo gaartay, bogaadintaada way soo gaartay. Anigana waxaan ku leeyahay Maama Zahra, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Khaalid biidni Illaahi aljabbaar wuu guuleysanayaa. Ninka ragga ahna jabka iyo kufaakaca Ilaah baa u qoray, raguna uu yahay wiil rag ah oo geesi ah ayaan annaga daawanay, aragnay. Ilaahay ha guuleeyo, adigana ha ku guuleeyo. Sheekadan haddii la yidhaahdo ninkii buugga yiri ka war sheekadaada waa qorayaa ay ila soo xiriiray, halkee waxay idiin marayaan?
Isaga wuxuu yidhi yacni bisha markay dhammaato yaan buugga soo saaray hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma qaadan karaa, ma qoran karaa?
Haa, aan dhahay, waayo si beritoole lagu cimri qaato tahriibka lagu cimri qaato. Mid kalean ku darsanayaa oo ah dhalinyarta. Niyow, maanta haddii aad caafimaad qabto, haddii aad maanta nolosha waddankaaga waxay ahaataba inaad shaqaysato, wax ka fiican ma laha. Waddan shisheeye wuxuu yahay waan soo arkay, waana soo aragnay, ma fahmaysaa? Dhalinyarta waxaan uga digayaa badanaa tahriibka isku qufisho. Niyo, waddankaaga hooyo si walbaba aad ku baahnaatid, aad ku dharagsanaatid, isagaa kuu fiican. Waayo waddan shisheeye faa'iido ka keeni maysid. Meel walba aad joogto, waddan aan waddankaaga ahayna lagu gumaystaa. Gumays wuxuu yahay anagaa soo aragnay. Maantana alxamdulilah waddankayga hooyo haddaan joogo, anigoo Yurub Muqdisho ayaa Holland ama fahantay, Muqdishohaasaan ku haystaa.
Weliba ayadaa kaaga fiican.
Wax walba ayaa iga fiican, waayo waxaa ogsoonahay ma waddankayga hooyo, haa, oo lii weydiinaya intee u socotaa, intee ka timaadday, yacni baasaboorkaada kan aan dhehaynin, oo geesta geesna uga baxay, haddana aan seexanayo, cunayo, cabooyo, hawo macnaan ku haysto, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, waniyo tahriibkii sidii hore maaha. Hadda biniaadanka caada loo kala iibsanayaa, fahmaysin? Yacni waqti waqti buu ahaa waaga la tahriibi jiray 2007 iyo lasoo dhaaf 26-ka la mariyo, lafaha caada loo iibsanaya, ma fahanteen? Asxaabi, waxaan leeyahay bal isku daya intaad tahriib lahayd inaad tabcato ama beer aad falato, beer aad falato, aad tabcato, miraha hadhow aad goosato, ku shaqaysato. Saasaa leeyahay. Halkaasaa nooga baxay dhalinyarta tahriibkooda.
Soo xiranaa.
Haa.
Soo xir dilgala barnaamijkaasi soo xiri lahayd, maadaama toddoba xalaqo aad marti ahayd oo microfonkas baratay.
Oh, maasha Allah.
Soo xir bal programka adii noo xir.
Marka aniga iyo saaxiibkay aan in badan soo wada jabnay, in badan noloshii aan kaba soo wada hadalnay, muuqaalada kasoo wada sheekeysanay. Waxaan leenahay asxaabey, sidaas nabadgeliyo, insha Allah. Kulanti wacan yani oo dambe aan ii rajeynayna ani saaxiibkay, annagoo caafimaad qabno oo nolosha way arag kasoo noqonnay, oo anigana noloshiida maanta aan sidan iska soo bedelay, insha Allah ayaan rajeynayaa inaad na daawo doontiin, insha Allah, markuu Ilaah ka dhigo. Waxaan leeyahay aniga Aweys waxaan leenahay sidaas iyo amaano Allah.
Barnaamijkan waa xiran.
Barnaamijka noo xiriya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maca salaama. Khaalid ha laga warqabo intii awoodo, qalbi iyo gacan qabasha labadaba. Nambarkiisana waa kan meesha commentiga ku jira. Waa mahadsantihiin.